بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول الله تبارك وتعالى: قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل. Darsigeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 77aad oo ka mid ah Suurat Lmaa'ida. Intaan la gudagelin darsigii ka horreeyey kan, waxaan kusoo marnay laba meelood: walayaziidanna katiira minhum ma unzila ilayka min rabbika tugyaanan wa kufra, oo laba gooraan soo marnay. Marka walayaziidanna faacilkeeda waxaan ka dhignay inuu alla yahay, laakiin waa khalad. Sida saxda waxa weeye walayaziidanna faacilkeedu waa maa unzilada wey. Walayaziidanna wuu kordhini oo wuu siyaadin, kathiiran in badan oo minhum ayaga ka mid ah, maa kiibaa siyaadin, unsila la dejiyey, ilayka adi lagugu soo dejiyey, min rabbika, Rabbigaa kii xaggiisa lagaaga soo dejiyey ayaa wuxuu u siyaadinay in badanoo ayaga ka mid ah, tugyaanan wa kufran buu u siyaadinay. Marka waxaa siyaadinaya waa kan la soo dejiyey ee nabiga lagu soo dejiyey sal lay slam. Saasaa saxa, faacilkuna kaa wey, maada ya faacil macna. Qul yaa ahla alkitaabi laa taqluu fi diinikum hayra alxaq. Qul waxaa dhahdaa nebiyow, yaa ahla alkitaabi, kitaabka dadkiisiiyo, laa taqluu ha xadgudbina, fii diinikum diintiina dhexdeeda, hayra alxaqi xaq waxaan ahayn, walaa tattabicuu hana raacina, ahwaa'a qawmin qowm hawooyinkooda ha raacina, qowmkaasoo qad dalluu lumay, min qablu horaan, oo wa adalluu lumiyey, katiiran in badanna lumiyey, oo wadalluu lumay, can sawaa'i sabiili jidka toosan bartamihiisa ka lumay. Maadaama laga soo hadlay ahlulkitaabkii yahuud iyo nasaarada, hadalka waxaa loo jeedinayaa nimankii nasaarada ah. Waxaa la leeyahay diinkiina ha ku xeel dheeraaninoo ha ku xadgudbina. Xeel dheeraansho iyo xadgudub aan xaq ahayn, ghuluwi aan xaq ahayn. Xeel dheeraanshuhu mar buu xaq noqdaa, oo wuxuu xaq noqdaa markii uusan ka gudbin soohdintii shareecada, laakiin ruuxu uu dadaal dheeraada bixinayo, dadaal dheeraada bixinayo, sunnooyinkii oo dhan iyo waajibaadkii iyo inuu la yimaado isku dayay, xaaraamtii iyo wixii karaaha ahaa iyo kulli iyo yani wax mutashaabihaadkii wax dhan buu doonaya inuu ka tago. Taasi waxaa la yidhaahdaa yani waa ghuluwi waa la dhihi karaa, laakiin waa ghuluwi bannaan. Yani waxa weeye waa xeel dheeraansho bannaan wey. Kan laydiin diidan yahay ma aha xeel dheeraanshaha bannaan maaha, oo diinta inaad ku xeel dheeraataan si bannaan soohdinteediina aydaan gudbaynin, taa laydinma diidanaa. Laakiin tan laydiin diidan yahay waxa weeye inaad diintii ku xadgudubtaan si aan xaq ahayn, xadgudub aan xaq ahayn. Oo waxay noqon kartaa tii lagala soo hadlayay wey. Addoon haddaad waa ilaah tidhaahdaan oo Nabi Ciise oo addoon Ilaahay aad gaadhsiisaan darajo ilaahnimo, xadgudubku taa wey. Xadgudubka aan xaq ahayn taa iyo wixii lamida wey macna. Kadib baa waxaa lagu yidhi arrintan waa uun dad waxay jeclaadeen uun layskaga raacay. Walaa tattabicuu ahwaa'a qawmin, yacni qolo ka horraysay oo awowyadooday ka soo gaadheen waxan oo hawadooda raacay oo aan daliil arrinta u haysanin, xujana aan cuskanayn, laakiin laftoodu siday jeceshahay raacay, kuwaas ha dabagelina layidhi, kuwaas ha dabagelina. Yacni awowyadiinan aad arrimahan ka soo gaadheen hawadooda unbay raaceen iyo siday laftoodu jeclayd, saas daraaddeed ha dabagelina. Kuwaasi waa kuwo horay u lumay, in badan oo dadka ka midana way lumiyeen, ayaga laftooduna jidka bartamihiisay ka lumeen. Marka ha uun iska raacine, hadday awowyadiin iyo tolkiin khaldameen oo dadkii idinka horreeyay ay khaldameen, khaladkan idin soo gaadhay ha ku raacine, garab mara. Khilaafaa la leeyahay macana. Qul yaa ahla alkitaabi, kitaabka dadkiisiiyow, laa tagluu ha xadgudbina, fii diinikum diintiina dhexdeeda, hayra alxaqi xaq waxaan ahayn, waxaan gar ahayn.
Iyo quluwi aan gar ahayn oo sax ahayn diintiina ha ugu xadgudbina. Walaa tattabicuu, hana raacina, ahwaa'a qawmin, qowm waxyaabahay jecel yihiin. Qowmkani waa dadkay wax ka soo gaadheen wey, oo ay ka soo gaadheen caqiidadan khaldan iyo dhaqankan khaldan. Walaa tattabicuu, ha raacina, ahwaa'a qawmin, qowm waxyaabahay jecel yihiin iyo hawooyinkooda iyo waxyaalaha naftoodu ka hesho, qowmkaasoo qad dalluu lumay min qablu horaan, waqti horay lumeen, waa waqtigii tawxiidka ay ka lumeenoo shirkiga u lumeen, oo wa adalluu lumiyey katiiran in badanna lumiyey. Markay lumeenna, maadaama hogaamiyeyaal diineed ay ahaayeen, jidkii ay ku lumeen bay dadkii ku hogaamiyeen. In badan baa sidaa ku lumay. Wadalluu way lumiyeen, way lumeen can sawaa'i sabiili, jidka toosan dhexdiisana ka lumay. Intaasaa la isugu daray. Saas daraaddeed baa nasaarada waxaa la yidhahdaa simadooda iyo tilmaanta ugu muhiimsan ay leeyihiin waa dalaal, sida yahuuddaba simadooda iyo tilmaantooda ugu muhiimsanay ay tahay alghadabu calayhim, Ilahay uga cadhooday subxana wa tacala. Lucina aladiina kafaruu min bani israa'iila cala lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam dalika bima casaw wa kanuu yactaduun. Aayadda hore marka waxayna bari ruuxa waxaa la doonayaa inuu isticmaalo Ilaahay subxana wa tacala caqligu siiyey iyo garashada iyo cilmigu siiyey. Inaad uun iska raacdo dabeeridhaan raacday noqoto oo waxaan arki jiray iyo waxaan maqli jiray iyo waxay ahaan jirtay waa diin ka dhigato maaha. Haddaad wax khaldan soo gaadhay oo dadkii aad ka dhalatay ka soo gaadhay, wixiina aad ogaatay inuu khaldan yahay, waxaan arki jiray waxaan maqli jiray xujo maaha, ka tag. Saasaa la doonaya macana. Ayagana Ilahi subxana wa tacala ha u dambi dhaaf. Lucina waa la lacnaday aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo min bani israa'iila, reer bani israa'iil ah, calaa lisaani Daawuuda, Daawuud carabkiisaa lagu lacnaday, wa Ciisa, wa lisaani Ciisa, Ciise carabkiisana waa lagu lacnaday, Ciisihii ibni Maryama, Maryam gabadhi, Maryam wiilkeeda ah. Daalika lacnadaasina, daalika kaasina bimaa casaw, caasiyidooda, caasinimadooda sababteed wey. Bimaa casaw bisababi cisyaanihim, yacni waxa weeye caasinimadooda sababteed wey. Wa kaanuu iyo wa kownihim ahaanshahooda yactaduuna kuwa xadgudba ay ahaadeen. Ayib, kaanuu waxay ahaayeen laa yatanaahawna kuwa aan iska reebin can munkarin, shay sharcigu diiday, shay sharcigu uu diiday, shaygaasi maynay iska reebi jirin, munkarkaasoo facaluuhu ay sameeyeen. Labi'sa waxaa baas lahaaday maa shayga kaanuu ahayn yafcaluuna kuwa sameey. Reer bani Israa'iil xumaantii markii laga kari waayey oo intaasoo kitaab iyo rusul inta loo soo diray ay ku adkaysteen, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku abaalmariyey in la lacnado oo rusushii ay lacnadaan. Rususha carabkooda lagu lacnaday waxaa ka mid ahaa nabiyullaahi Daawuud calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, waxaa ka mid ahaa Nebi Ciise calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Labadoodaba carabkooda ayaa reer bani Israa'iil lagu lacnaday. Sababta loo lacnaday baa laynoo sheegayo, yacni waxa weeye caasinimay ku kaceen, Ilaahay amarkiisii bay khilaafeen, wixii Ilaahay ka reebayna way sameeyeen, cisyaanku waa ka xadgudubna way sameeyeenoo sohdimihii shareecaday ka tillaabeen. Wax Ilaahay ka reebay subxaana wa tacaala mayna daynin. Haddii la yidhi war tawxiidka ku sugnaada, way ka gudbeen oo shirkay u gudbeen. Haddii la yidhi war nebiyada raaca, way laayeen. Qaarna macnaha waxa weeye way ku jeesjeeseen oo way ku ciyaareen. Waxay reebeen maba jiraba. Dembigaa ay ku kaceen daraaddii baa wuxuu keenay in Ilaahay lacnado subxana wa tacaala oo rususha iyo ambiyada carabkooda lagu lacnado. Dhaqan xumada ay lahaayeen waxaa ka mid ah mayna iska reebi jirin xumaanta, xumaan ay samaynayaan iskamayna reebi jirin, waxay sameeyeen baa xumaaday bu Rabbi ilahi subxana wa tacala. Yani waxa weye culimadoodu iyo dadkooda waxgaradka ah xumaanta bulshadu ay samaynayso mayna ka celin jirin, waa ku fiirsan jirin. Taasaa keentay Ilahi subxana wa tacala inuu lacnado marka. Maxaa yeelay sida xadiiska nabiga ku sugan sal lla alay wasalam, haddii aan dadka waxgaradkaa iyo culimmadu aynan isu taagin iyo dadka mas-uuliyaddiiyo xilka hayaayay in ay xumaanta bulshadu ay samaynayso ama qaarkeed samaynayso inay ka hortagaan oy reebaan, haddii la waayo arrinkaa isaga, kulligood Ilaahay subxana wa tacala ciqaab buu ku wada camimaya. Xadiiska nabiga ku sugantay sal lla alay slam, ciqaab wada gaadha, ama abaara ha noqdeen ama cudurro ha noqdeen ama nabadgelyo darriyo dagaala ha noqdeen, Ilaahay subxaana wa tacala ciqaab xaggiisa buu ku dejinaya oo ummadda ku keenay. Waa haddii la waayo dad xumaanta reeba, saas way macana. Lucina waa la lacnaday oo.
Oo naxariista Ilaahay baa laga fogeeyey aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ka mid ah. Calaa lisaani Daawuuda, Nebi Daawuud carabkiisa dushiisa lagu lacnaday. Wa Ciisa, wa calaa lisaani Ciisa, Ciise carabkiisa dushiisa, Ciisihii ibni Maryama, Maryam wiilkeeda ah. Dalika kaasina bimaa shay sababkiibuu ahaaday casow ay caasiyeen, ama bimaa casow bicisyaanihim, caasinimadooda sababtiibuu ahaaday. Wa kaanuu iyo ahaanshahooda yactaduuna kuwa xadgudba ay ahaayeen. Labadaa arrimood baa keenay lacnada in la lacnado oo carabka rususha lagu lacnado. Kaanuu waxay ahaayeen laa yatanaahawna kuwa aan iska reebin can munkarin, xumaan xaggeed. Munkarka waxaa la yidhahdaa waa shayga sharciga iyo caqliga fayowga ay qoonsadaan, saas oy karaahaystaan baa la yidhahdaa. Munkarkaasoo facaluuhu ay sameeyeen, kaa iskama aysan reebi jirin oo iskama celin jirin. Meelaha ay isugu yimaadaan ee ay wada joogaan iyo maxaafisha waaweyn bay xumaanta ku samayn jireen, markaasay isku daawan jireen, isku fadhiisan jireen. Kii xumaanta samaynaya kii wanaagsanaa baa iskala fadhiya oo la dhaqmaya oo danba kama leh, kama danqanayaba. Labiisa waxaa xumaaday oo baas lahaaday maa shayga kaanuu ahayn yafcaluuna kuwa sameey. Wahaakadaa sidaas weeyo. Ummadda waxaa la doonayaa in laga helo dad muslixiin ah. Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alqura wa ahluhaa muslixuun. Ummadda inta laga dhexelaya dad wax hagaajinaya oo wax saxaya, Ilahay ma halaagaya subxana wa tacala. Laakiin maalinta laga waayo dadkii wax saxayey oo khaladka toosinayey oo ummadda inta qalloocsan wanaagga ugu yeedhayay, qoladaa marka la waayo ummaddaas waxay mudatay in la halaago. Xadiidkii waa kii nabigu ku dhihi jirtay, yani waxa way xaaskiisa mid ka mid a Zaynab, nabiga sal lay slam waa kii ku tiri markuu nabigu yiri sal lay slam futixa alyawma min radmi yajuuja wamajuuja, yani mithla hada, Yajuuj iyo Wamaajuuj nimankii la odhan jiraa lasoo dayn rabaa oo intaasoo kalea laga furay sadi, yani waxa way sadigoodii, ayaa waxay tidhi anuhlaku wa fiina saalixuuna ya rasuula Allah, miyaana la halaagi annagoo dadkii wanaagsanaa nagu dhex jiraan? Markaasaa nabigu wuxu uri sal lay slam nacam ida kahura fiikum alkhabat, xumaantu hadday dhexdiina badato oo dembiyadu ay bataan waa laydin halaagi idinkoo kuwii fiicfiicnaa idin dhex joogaan. Laakiin aayaddaa kale muxuu ku sheegay? Kuwa fiicfiican oo haddana wax hagaajinaya hadday joogaan ummadda lagama halaagay. Kuwa iyagu naftooda u hagaagsanoo laakiin aan waxba hagaajinaynin iska cibaadaysanaya ummadda hadday dhex joogaan laakiin waa lala halaagay. Saas wey maana. Marka laabudda dad arrintaa u taagan in la helo wey maana, oo dadka mas-uuliyiinta iyo odayaasha iyo culimada iyo dadka muslixiin inay noqdaan wax hagaajiyaan ba la doonaya. Taraa katiiran minhum yatawallawna aladiina kafaruu labi'sa maa qadamat lahum anfusuhum an sakhita allahu calayhim wa fi lcadaabi hum khaaliduun. Xumaantoodii baa lasii tirinaya. Taraa waxaad arkaysaa katiiran in badan oo minhum ayaga ka mid ah yatawallawna ayagoo ka weli dhiganaya aladiina kuwa kafaruu gaaloobay iyagoo ka weli yeelanaya. Labiisa waxaa baas lahaaday maa qadamad waxay hormarisay lahum iyaga anfusuhum nafyaalkoodu waxay u hormariyeen. Muxuu yahay waxaas? Huwa kaasi an sakhita allahu inuu ilaahay u cadhooday wey calayhim dushooda, wa fi lcadaabi cadaabka dhexdiisana hum iyagu khaaliduuna kuwa ku waaraya inay yihiin. Walaw kaanuu hadday ahaan lahaayeen, walaw kaanuu hadday yihiin yu'minuuna kuwa rumaysan billaahi ilaahay iyo wanabiyi nebiga iyo wamaakii unzila la dejiyey ilayhi nebiga lagu soo dejiyey, matakhaduuhum gaalada iyo kaafiriinta mayna ka dhigteen awliyaaa mayna ka samaysteen. Walaakina katiiran laakiin in badan oo minhum iyaga ka midi faasiquuna jidkii toosnaa kuwa ka baxay wey. In badan oo iyaga ka mid ah waa ahlu kitaabkee waxaad arkaysaa iyagoo ka weli yeelanaya gaalada. Ka weli yeel macnaha waxa weeye bedelkii ay Nebi Maxamed sal alay wasalam iyo inta rumaysan ay xigsan lahaayeen oo jeclaan lahaayeen, gaalada gaalnimadoodu iska cad tahay ee dhagaxyaanta caabuda, asnaamta caabuda, kuwaasay awliye ka dhiganayaan. Sidii nimankii reer Qureysheed iyo Carabta inteedii kale iyo dhagaxyaha caabudi jiray, kitaab samada laga soo dejiyeynaba diidanaaba, rasuul bini aadamoo lasoo dirana diidanaaba, kuwaasay xigsanayaanoo cadaawadda ay Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa u qabaan iyo ummadda islaamka kuwaasay xigsanayaan, kuwaasay qaraabo ka dhigan xigsanayaanoo yani waxa weeyaan wax la wadaagaanoo hiilo ka raadinayaanoo jeclaanayaanoo saasaa la leeyahay. Waxay naftoodu u horumarisay baa xumaatay. Dhaqankaa isaga ah waxaa ka dhalanaya ee naftoodu ay u horumarisay baa xumaaday. Muxuu yahay? An sakhita allahu calayhim, inuu ilahay u cadhooday wey. Arrinkaa ilahay baa uga cadhooday subxana wa tacala. Cadaabkana inay yihiin kuwo ku waari doona.
Haddii Ilaahay iyo nebiga iyo wixii lagu soo dejiyey ay rumeeyeen oo uu dhab ka yahay iimaankaasi, gaalada mayna awliye ka dhigteen bu Rabbi subxana wa tacala. Isuma keeni karaan inaad gaalo awliye ka dhigatood jeclaato ood xigsato oo taladaada hoose kula yeeshaan ood ayaga wax wadaagtaan, haddana maca daalika aad sheegato Ilaahay iyo nebiga iyo wixii Ilaahay soo dejiyey baan rumaysnahay. Labadaasi waa kaaf iyo kala dheeri wey, laba aan isqabanayno wey. Hadday tani jirto, tani ma dhacdeen baa la leeyahay. Haddii iimaankaasi jiro, ka weli yeelashadu meesha ma soo geli karto. Hadday ka weli yeelashadu meesha soo gashayna, astaan waxay u tahay in iimaankii meesha ka baxay. Laa tajidu qawman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulahu walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum. Marna ma helaysid bu Rabbi subxana wa tacala, ma helaysid. Yani waxa weeyaan qowm Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey ayaga oo jeclaanaya dadka Ilaahay subxaana wa tacaala jidkiisa garab maray, gaalada iyo inta la midka, ayagoo jeclaanaya marna heli maysid. Xataa qaraabadooda ha noqdeen, aabbayaashood, walaaladood, qaraabadooda, yacni dhalasha ha ka dhaxaysa hadday rabto, ayagoo awliye ka dhiganaya marnaba heli maysid baa la leeyahay, ma dhici karto. Meeshaa marka waxaa laynoogu muujinaya labada aayadoodba iimaan iyo muwaalaatu lkufaar qalbi isuguma yimaadaan. Gaalo inaad weli ka dhigatood qalbiga ka jecesha, haddana mu'minaad tahay oo iimaan dhab ah qalbigaaga ku jiraay, laba meel isugu imaan kara maaha. Haddii aad aragto ruux gaalada weli ka dhigtay, macnaheedu waxa wey iimaankii baa ka maqan. Haddaad aragto ruux iimaan lana, astaamihiisa ugu waaweyn waxay gaalada inuu dhaco. Saas wey macnaha aayaddu, macnahaas yay aad u muujinaysaa, waana macno aad looga soo hadlay oo suuradahan soo marnay kulligood ka soo hadlay wey macnaha. In badanoo ayaga ka mida Ilahay jidkiisay ka baxeen bu Rabbi Ilahi subxana wa tacala. Taraa waxaad arkaysaa katiiran in badan oo minhum ayaga ka mid a. Kuwani marka waa laba mid: inay yihiin munaafiqiintii ahlulkitaabka iyo inay yihiin Yahuudda laftooda iyo nasaarada. Oo haddii la yidhahdo Yuhuudda iyo nasaarada laftooda, gaalada ay weliga ka dhiganayaan waa gaaladii Carabta ahayd ee asnaamta caabudi jirtay ee waxbaba aan rumaysnaynba. Haddii cid uun ay weli ka dhiganayaan, Nebi Maxamed bay isxigaan, Nebi Maxamed bay isu dhow yihiin sal alay wasalam, oo waxay isla rumaysan yihiin aakhara inay jirto, waxay isla rumaysan yihiin kutub soo degtay inay jirto, rusul la soo diray inay jirto, iyo isla rumay mabaadi waaweyn bay isla rumaysan yihiin. Kuwani laakiin ay weliga ka dhiganayaan waxaasoo dhan ma rumaysna. Haddii la yidhahdo waa munaafiqiintii ahlulkitaabkana, kuwa ay ka wala dhiganayaan waa yahuuddii yahuudnimada caddaysatay ama nasaaradii nasaaranimo caddaysatay ama mushrikiintii kale bay noqonaysaa maana. Taraa waxaad arkaysaa katiiran in badan oo minhum ayaga ka mid ah yatawallawna ayagoo ka weli dhiganaya aladiina kuwa kafaruu gaaloobay. Labiisa waxaa baas lahaaday oo xumaaday maa qadamat waxay hormarisay lahum iyaga anfusuhum nafyaalkood. An sakhita ka bedel haddaad rabto, haddaad doonto khabar waxaad ka dhigtaa mutay. Huwa kaasi an sakhita waa inuu cadhooday Allahu alle calayhim dushooda inuu u cadhooday wey. Wa fi lcadaabi cadaabka dhexdiisana hum iyagu khaaliduuna kuwa ku waaraya wey. Walow kaanuu hadday yihiin yu'minuuna kuwa rumaysan billaahi Ilaahay kuwa rumaysan iyo wanabiyi nebigii, nebigee wey, nebigoodii ama nebiyadoo dhan hadday Alle iyo nebiga rumaysan yihiin iyo wamaakii unzila la dejiyey ilayhi nebiga lagu soo dejiyey, nebiga oo kitaabkii Tawreed ahaa, hadday rumaysan yihiin, matakhaduuhum kufaarta mayna ka dhigteen awliyaaa kuwa awliyaa mayna ka dhigteen. Maba dhici kartaba inay arrinkaas sameeyaan ayagoo iimaankaasi qalbigooda ku jiro. Laakiin iimaanka ay sheeganayaan ba waxba ka jirin, maadaama ay kaafiriintii awliye ka dhigteen. Iimaankaa marka sheegad ku ah xaqiiqa maaha, iimaankaa wax jir ahayn, saas way macana. Walaakina kaiiran in badan baa, walaakina kaiiran in badanse oo minhum ayaga ka midii faasiquuna kuwa jidka saxdaa ka baxay wey. Ilahay daacadiisii bay ka baxeenoo kufri iyo gaalnimay u baxeen wey macana. Latajidana ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda waladiina ashrakuu walatajidana aqrabahum mawadatan liladiina aamanuu aladiina qaluu ina nasaara dalika biana minhum qisiisiina waruhbaana wa anahum laa yastakbiruun. Kooxihii markaa jiray ayaa laynoo qaybinayaa say inoogu kala dhow yihiin. Kulligood waa wada cadow, laakiin cadowgaa waxoogaa kala sokeeya. Say u kala sokeeyaan marka. Latajidanna waad heli ashadda annaasi dadka ka ugu adayg badan cadaawatan xagga cadaawadda liladiina kuwii la cadaawaysto aamanuu rumeeyey alyahuuda inay yihiin baad heli.
Iyo waladiina kuwa ashrakuu Ilaahay wax la wadaaji. Walatajidanna waad heli oo waad heli aqrabahum aqrabu nnaas, aqraba annaasi dadka kuwa ugu dhowaansho badan, mawaddatan xagga kalgacaylada, liladiina kuwii la jeclaado aamanuu rumeeyey, kuwa ugu dhowaanshaha badani inay yihiin aladiina kuwii inay yihiin baad ogaan, qaaluu yidhi innaa anagu nasaara baanu nahay, kuwa nasaaraanu nahay yidhi, kuwaas inay ugu dhowaansho badan yihiinna waad heli. Dalika kaasina biannahum sababkiisu waxa weeye bianna minhum inuu iyaga ka mid yahay, inay ka mid yihiin qisiisiina niman culima, wa ruhbaanan iyo qolo cibaadaysata, wa annahum iyagu laa yastakbiruuna inaysan iskibrinin, kuwa iskibriye inaysan ahayn. Dadka inta jirta kuwa ugu cadaawad badan dadka mu'miniinta oo ugu nacay badani waxaad heli buu Rabbi subxana wa tacala inay yahuud yihiin iyo mushrikiinta. Mushrikiintu marka waa kuwii dhaaxyaanta caabudi jiray oo asnaamta caabudi jiray oo yacni waxa weeyaan Carabta ah ama gaalada intooda kalaba dheh. Yahuudda iyo gaalada inteeda kale yaa muslimiinta ugu nacay badan oo ugu nacab dadka ahlu iimaanka. Dadka kooxaha gaalada kuwa ugu dhowaansho badan xagga jacaylka la jeclaado mu'miniintana waa kuwa yidhi buu Rabbi subxaana wa tacaala nasaaraanu nahay. Kuwaa wey macana iyagaa sheegtay, iyagaa yidhi mooyaane looma qirin. Maxaa yeelay kuwii yidhi nasaaraanu nahay Nebi Ciise kuwii waktigiisii joogay oo dhabta ay ka ahayd. Man ansaarii ila Allah qaala alxawaariyuuna naxnu ansaaru llah, kuwaasay dhab ka ahayd. Kuwan dambe laakiin dib ka sheeganaya waxaanu nahay ansaaru Ciisa baanu nahay, waa beentood, iyagoon baa sheegtay mooye, iyagaa yidhi, laakiin xaqiiqa jirta ma tawxiidkii Nabi Ciise la yimid hadday ka baxeen, qaaluu inaa nasaara unbaaba la yidhi, way iyagaa yidhi. Kuwaasaa ugu dhawaansho badan, kuwaasaa ugu dhawaansho badan. Waxay leeyihin culimada islaamka, culimada tafsiirka in badan oo ka mid a waxay leeyihiin waxaa laga wadaa kuwii Nebi Maxamed rumeeyey sal alay wasalam oo nasaarada ahaa, kuwaasaa laga wadaa. Ayib, sababta ay nasaaradu uga dhowdahay yahuudda iyo mushrikiinta oo iimaan ahaan ay uga dhow yihiin mu'miniinta jacaylkoodana ay uga dhowaansho badan yihiin waxa weeye, nasaarada waxaa ka mid a niman qisiisiin ah. Qisiisiintu waa jamcu qisin. Qisigana waxaa la yidhahdaa waa ninka caalimka kuwa aqoonta u leh diinta nasaarada, caalimkoodaa la yidhahdaa qisiis la dhahaa, saas macnaha. Ama ma ahe kuwa madaxyada diineed ah oo macnaha kiniisadaha u weyn oo madax ahaan ah mas-uuliyaadka haya, qisiisiin waa la dhahaa. Ruhbaantana waxaa la yidhahdaa waa kuwa iska cibaadaysto duurgalka ah, duurkaasuu meel ka dhisanayaayo markaasuu halkaa Ilahay ku caabudaa, adduunye iyo waxeeda dhan iskaga zaa'iday, saas macnaha ruhbaan. Qolo suufiye oo noocaasoo kale iska duurgashayna waa ka mid. Maadaama labadaa qolo ay ka mid yihiin ayay ka dhow yihiin. Sababta labaadi waxa weeye wa annahum laa yastakbiruuna, xaqa iskama weynaysiiyaan. Sababtay xaqa ayna isaga weynaysiin waxa weeye, nasaarada hadda kahor baan soo sheegnay sababta keentay inay lumaan waa jahli, sooma canaad iyo madaxadayg maaha. Xaqii bay yaa ka lunsan oy ka lunsan yihin, waxba ma garanayaan. Laakiin yahuuddu iyadu wixii bay garanaysaa oo isdiidsiinaysaa. Ninka wixii garanaya oo isdiidsiinaya in la karaayo way adagta, maxaa yeele xaqii buu iska kibriyey oo iska weynaysiiyey markuu gartay kadib. Qoladani laakiin jahli unbaa hayee, xaqa markay gartaan oy fahmaan iska weynaysiin maayaana way raacaan. Saasuu Rabbi Ilahi subxana wa tacala. Wa ficlan sidii weeyaanoo inkastoo dawaa'ifta iyo kooxahan oo dhan ay islaamka col la yihiin, haddana xagga yacni raacitaanka iyo qaadashada xaqa markay u caddaato iyo rumaynta iyo nasaarada ugu sokaysa, nasaarada ayaa ugu sokayso. Hadda haddaad diinta u bandhigto ay fahmaan, in badanoo ka mida waa iska rumaynayaanba, diintay raacayaan. Laakiin bal yahuudi adugu wakaasi wax fahansiin, nin yahuudiyo soo islaamiya arka ma arkaysa, saas naadir wey. Maxaa yeele maba rabaan, way ogyihiin inuu xaq yahay, laakiin ma rabaan, ukas bay u diideen. Kuwani laakiin jahli baa hay, meel intaad istaagtoy ku dhegaystaan waxaa laga yaabaa qisiiskii kiniisadda ugu weynaaba inuuba iska soo islaamo. Magaalo dhan oo nasaaro ahayd ama kristiyaan ahayd inayba islaamka iska soo gashaa laga yaaba. Maxaa yeele nimankan xaq baa ka maqan, waa xaqdoon, laakiin xaqii baa ka maqan oo ayna garanaynin macnaha. Labadaas sababkaasaa udhexeeya. Saas daraaddeed rabbi Ilahi subxana wa tacala qoladana macnaha waxa weeye xagga kalgacaylka muslimiinta iyo muuminiinta kuwana u dhow. Saasuu rabbi Ilahi subxana wa tacala. Latajidanna waad heli ashadda annaasi dad kuwa ugu adeyg badan, dadka ugu adeyg badan, Cadaawatan cadaawaysi xaggii liladiina kuwii la cadaawaysta aamanuu rumeeyey alyahuuda inay yihiin baad yaad heli. Dadka kuwa ugu adayg badan cadaawaysi mu'miniinta la cadaawaysta kuwa ugu adayg badani waxaad heli inay yahuud yihiin, iyo waladiina kuwa ashrakuu alle wax la wadaajiye, ama dhagax bay caabudaan, ama dab bay caabudaan, ama malaa'ig bay caabudaan, ama qoraxday caabudaan, makhluuqaadka kale kuwa caabuda. Walatajidanna walla waad heliyo waad heli aqrabahum dadka kuwa ugu dhowaansha badan mawaddatan jacayl xaggii liladiina kuwii la jeclaado aamanuu rumeeyey alladiina kuwii inay yihiin baad heli. Dadka kuwa ugu dhowaansho badan jacaylka mu'miniinta la jeclaado waxaad heli inay yihiin alladiina kuwa qaaluu yidhi ilaa anagu nasaara baanu nahay, kuwaa inay yihiin baad heli kuwa ugu dhowaansho badan kalgacayl mu'miniinta la jeclaado. Daalikaas kaasina waxa weye sababtiisu bianna minhum inuu iyaga ka mid yahay, inay ka mid yihiin qisiisiina niman culima, qisiisiin niman wax garanayo, yacni diintii aqoon u leh, kitaabkii injiil ahaa iyo Nebi Ciise iyo Tawreed iyo aqoon u leh. Wa ruhbaanan inay ka mid yihiin kuwa cibaadaysto duurkaa iska galay oo adduunyada ka hijroodoo ka go'ay. Wa annahum iyaguna laa yastakbiruuna inaysan iskibrinin. Wa annahum iyaguna laa yastakbiruuna isma kibriyaanoo xaqa iskalama weyna. Waa xaqdoon, laakiin xaqii baa ka lunsan. Xaqa markay gartaanna iskalama weynaayo, xaqa way qaadanayaan wey macana. Arrimaha labadaas sababood ayaa keenay inay ka sokeeyaan xagga kalgacaylka mu'miniinta inay uga dhow yihiin yahuudda iyo mushrikiinta labadaba. Waidaa goortii tahay laga wado kooxdii Nabi Maxamed rumaysay in laga wadaayo, aayadda dambaa sii cadaynaysa. Waidaa goortii samicuu ay maqlaan qoladaa nasaaradii maa kii unzila la dejiyey ila rasuuli, rasuulka kii lagu soo dejiyey markay maqlaan, taraa waxaad arkaysaa acyunahum indhahooda ayaad arkaysaa tafiidu xaal ay shubmayso min addamci ilin daraaddeed, ilmo ay ka qubanayso, mimaa kii xaggii ayay la shubmaysaa carafuu ay garteen oo min alxaqi xaqa ah, xaqa ay garteen xaggiisa iyo sababtiisa ilintu la daadanaysa. Yaquuluuna waxay leeyihiin rabbanaa rabbiganow aamanaa waan rumaynay qur'aankii Nabi Maxamed lagu soo dejiyey, ee faktubnaa noqor maca ashaahidiina kuwa markhaatigaa la jirankooda, kuwa markhaatiga oo maalinta qiyaamada ummadaha ku markhaati kici doona. Wamaa lanaa maxaa noo sugnaaday oo laa nu'minu aanaan u rumaynaynin billahi alla maxaanaan u rumaynayn, wama iyo wamaa kii jaa'anaa noo yimid oo min alxaqi xaqa ah, wa natmacu walxaal natmacu aanu damcayno annaga oo damcayno hunguriyeynayna an yudkhilanaa inuuna geliyo rabbunaa rabbigana maca alqawmi qowmkii la jirankooda alsaalixiina ee wan wanaagsanaa. Fa asaabahum allah, ilaahay baa ku abaalmariyey bimaa qaaluu waxay yidhaahdeen sababtii jannaatin jannooyin buu ku abaalmariyey, jannooyinkaasoo tajrii ay socoto ay qulqulayso min taxtiha hoosteeda al anhaar wabiyaashu ay qulqulayaan, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha jannooyinka dhexdooda. Wadalika kaas oo jannooyinka gelitaankooda ah jazaau lmuxsiniina kuwa samafala oo camalkooda hagaajiya abaalkooda wey. Qoladaa nasaarada ah ee la yidhi xaqa iskama weynaysiiyaan, qisiisiin iyo ruhbaan baa ka mid ah, mu'miniintana kalgacladooda iyo jacaylkooda iyagaa kooxaha ugu dhawaansho badan. Kuwaasi waxaad arkaysaa markay maqlaan wixii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey sal lay slam, waxyigii qur-aankii, qur-aanka markay dhegaystaan, taraa acyunahum tafiidu min addamci, indhahooda waxaad arkaysaa intay ilma ka buuxsatay ilmadii ay qubanayso. Ishii baa laga dhigay sidii iyadoo qubanayso oo kale, ilmaa ka daadanayso oo ka qubanaysa. Sababtay uga qubanaysa waxa weeye mima carafuu min alxaq, xaqa ay garteen ee ay xaqan ay garteen Tawreed buu ku yaallay, Injiilla waa ku yaallay, wayna sugayeen. Xaqa ay garteen sababtii baa oohinta ka keentay. Mima carafuu kii xaggii minta ibtidaa'iye wey min alxaq, xaqa ay garteen xaggiisa ayay ka ilmaynayaan oo sababtii bay la ilmaynayaan. Yani waxa weye waxyigii Nabi Maxamed kusoo degay sal alay waslam bay markay dhegaysteen wixii horay ay u maqleen oo Towreed iyo Injiil u sheegtay oo macnaha waxa weye hortooda muuqda, rasuulkii loosii sheegay oo kan ah, kitaabkii loosii sheegay oo dhegaysanayaan oo maqlayaan oo hadalkii Ilaahay ah, intaa markay isku darsadaan bay ilmaynayaan. Markaasa waxay leeyihin rabbigana waanu rumaynay, rasuulka adigaanu ku rumaynay, rasuulkaagiiyo xaqiina rumaynay, Nebi Maxamed rumaynay, waanu raacnay, ee faktubna maca shaahidiin, kuwa markhaatiga alle jirankooda noqon. Maxaa laga wadaa? Macnaheedu waxa weeye maalinta qiyaamada waa kaan soo marnaye, ummadaha waxaa ku markhaati kici doonta ummadda Nebi Maxamed sal lay slam. Soo saas mayna sooma? Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhada'a cala annaas wayakuna arasuulu calaykum shahiida. Marka Ilaahay ummadda Nebi Maxamed Oo maalinta qiyaamada ummadaha ku markhaati kici doonta taas lagu dar. Saas leeyihin, taa Ilaahu naga mid dhig, saasay macnaha Ilahay baryay. Markaasaa waxay leeyihin, oo maxaa dhacay oo noo diidaya inaanu Ilaahay rumayno iyo xaqa noo yimid? Maxaa noo diidaya annagoo haddana Ilaahay ka damcayno oo hunguri nagaga jiro inuu Ilaahayna geliyo dadka saalixiinta la jirankooda? Yacni ayaga oo damaaci nagu jiro oo aanu hunguriyeynayno inuu Ilaahay jannadiisa na geliyo, dadka wanwanaagsanee galayna laga mid dhigo, hungurigaasi annagoo nagu jiro, haddana maxaa noo diidaya inaanu la nimaadno iimaan la rumeeyo, yacni Ilaahay iyo wixii xagga Ilahay ka soo degay? Maxaa yeele labadana waa isku xidhan yihin. Ruuxii janno doonaya oo damaaci ka hayo oo hunguri ka hayo janno inuu galo ama dadka saalixiinta wanwanaagsan la jirankooda inuu noqdo, laabudda waa inuu iimaan la yimaado. Soo maxaa noo diida weyne marka? Maxaa annagiyo iimaankana kale hor taagan maadaama damaacigaas lagu jiro oonu aakhira doon lah oo janno Ilaahay doonayno, dadka saalixiinta inaan ka mid noqono doonayno? Maxaa noo diidan inaanu iimaan alla la rumeeyo iyo xaqa noo yimid oo Nebi Maxamed noogu soo dhiibay inaanu rumayno? Maxaa noo diiday? Waxa diidaya ma jira macna. Sidaa markay yidhaahdeen, hadalkoodaas daacadda ah, xaqii ay qaateen, hadalkaa wanaagsan oy dhaheen sababtiisa ayuu Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku geliyey, ku abaalmariyey jannooyin, jannooyinkaasoo hoostooda ay webiyaashii socdaan, iyagoo weliba ku maaray ku waaraya. Jannooyinka gelitaankooduna dadka wan wanaagsan abaalgudkooda wey, muxsiniinta camalkooda hagaajiyay abaalgudka Ilahay u diyaariyey wey subxana wa tacala. Waidaa goortii samicuu ay maqlaan qolada nasaaradii maa kii unzila la dejiyey ila rasuuli, rasuulka lagu soo dejiyey oo qur-aanka ah, taraa waxaad arkaysaa acyunahum, indhahoodaad arkaysaa, tafiidu ayada oo shubmaysa, min addamci, ilin sababteed, ilin daraaddeed, yani min addamci bidamci macna, ama tafiidu ayada oo shubmaysa, min addamci bidamci, ilin shubmaysa, ilin bay shubmaysaa, ilin baa ka daadanaysa. Mimaa carafuu, kii xaggii, mimaa kii xaggiisa ayay ilintu ka shubmaysaa, carafuu ay garteen oo min alxaqi, xaqa ay garteen oo ay fahmeen oo u caddaaday, kaa xaggiisa iyo sababtiisa bay ilmaha ilinta la daadinaya. Yaquuluuna waxay leeyihiin: rabbanaa, rabbigano, aamanaa, waanu rumaynay ee faktubnaa, noqor, maca ashaahidiina, kuwa markhaatiyada la jirankooda noqor. Ummadda Nebi Maxamed diiwaankeeda la geli oo maalinta qiyaamada dadka markhaati kici doono lagu dar, ilaan iyadaa markhaati noqon doonte. Wamaa lanaa, maxaa noo sugnaaday? Maa lanaa, maxaa noo sugnaaday oo laa nu'minu aanaan u rumaynayn? Maa lanaa, maxaa noo sugnaaday, ay maa xasala lana, maxaa noo xasilay oo noo sugnaaday, laa nu'minu, xaalo aanaan rumaynaynin, billaahi alle iyo wamaa kii jaa'anaa noo yimid oo min alxaqi, xaqa alle iyo xaqa noo yimid, maxaa noo diidaya inaanu rumayno? Wanatmacu, walxaal natmacu aanu hunguriyeynayno, damcayno, an yudkhilanaa, inuuna geliyo, rabbunaa, rabbigana, maca alqawmi, qowmkiina jirankooda, alsaalixiina ee wan wanaagsanaa. Qowmka wan wanaagsan annagoo hunguriyeynayno, rajo ka qabna inuu Ilaahay nagu daro, maxaa iimaanka noo diidan? Soo inaan iimaankii la nimaadno ma sababtii baaba timid oo hunguriga ah. Mar haddii shayga sababtiisii timaado oo hunguriga kugu jiraa, waa inaad la timaado isagii. Saas macana. Maxaa loo diiday? Wax loo diiday ma jira macana. Fa asaabahum Allahu, Ilahay baa ku abaalmariyey, bimaa qaaluu, waxay yidhaahdeen sababteed, hadalkaa ay dhaheen qalbigoodana ka soo go'ay, kaa sababtii ayuu Ilahay wuxuu ku abaalmariyey jannaatin, jannooyin baa lagu abaalmariyey, jannooyinkaasoo tajrii ay socoto, ay qulqulayso, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, wabiyaalku, khaalidiina xaalay ku waarayaan, fiiha, jannooyinka dhexdooda. Wadalika kaasina jazaau lmuxsiniina, kuwa samafalo oo camalkooda hagaajiya abaalkoodii wey, abaalgudkooda wey. Meesha marka waxaa laga qaadanaya, ama yahuudi markiisii hore ahaado ama nasraani ha ahaado ama koox kaleeto iyo diin kale ha sheegto, marba xaqii hadduu u yimid, markuu hadduu qaato, xaqu hadduu soo gaadho, hadduu qaato u hogaansamaaye, Ilahay subxana wa tacala addoommadiisa wanaagsan buu ka mid yahay, jannada Ilahay waa gelinaya subxana wa tacala. Bal waxay noo imaan doonta inay ku leeyihiin laba abaalgud inay leeyihiin, laba abaalgud inay leeyihiin oo kutubtii horay rumeeyeenna abaal bay ku leeyihiin iyo ajir, kan dambe ay rumeeyeenna ajir labaad bay leeyihiin. Waladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina ulaa'ika asxaabu ljaxiim. Waladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyey, biaayaatina, aayaadka naga beeniyey, ulaa'ika kuwaasi asxaabu ljaxiimi, naarta jaxiima dadkeeda wey. Haddii la yidhi inta muxsiniinta wan wanaagsan baa la jannaynaya, kuwa gaalnimada iyo beeninta isku darsadayna jaxiimo dadkeeda weeyaan baa la yidhi. Waa sidaas, waana labada qaybood baa loo qaybsanya. Dad jaxiime inay galaan loogu talagalay, adduunka intay joogaanna camalkii jaxiime ay ku geli lahaayeen ka shaqaynaya, iyo dad Inta ay adduunka joogaan ka shaqaynaya camalkii janno ay ku geli lahayeen, aakhara markay tagaanna jannada gelaya. Labadaa unbaa loo qaybsana. Waladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyey biaayaatina aayadahanaga, ulaa'ika kuwaasi asxaabuuljaxiimi, jaxiima dadkeeda wey, naarta jaxiima dadka gelay wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuxarimuu ayibaati ma axala allahu lakum walaa tactaduu ina allaha laa yuxibu almuctadiin. Axkaamtii baa la galay. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, laa tuxarimuu ha xaaraamaynina ayibaati maa shay kiisa wanaagsan axalla allahu alla uu xalaaleeya lakum idinka idin xalaaleey, walaa tactaduu hana xadgudbina, maxaa yeelay ina allaha alla laa yuxibu ma jecla almuctadiina kuwa xadgudba. Wa kuluu cuna mimaa kii xaggiisa ama mimaa kii qaarkii rasaqakum allahu ilahay idinku irsaaqay, xalaalan xaal uu yahay mid xalaal ah, tayiban oo wanaagsan. Wattaquu llaha alla ka cabsada, alladii allahaasoo antum idinku bihi isaga mu'minuuna kuwa rumaysan aad tihiin. War dadka iimaanka lahu, waxyaabaha waan wanaagsanee ilaahay idiin xalaaleeyey ha iska xaaraamaynina. Ayadda waxay ku saabsan tahay laba arrimood bay ku saabsan tahay. Waa midda koowaade, dadka waxyaalaha ilaahay xalaaleeyey ka dhaarta, ama cuntada ah ama dumarka ah ama labiska ah, waxyaabaha ilaahay u xalaaleeyey buu ka dhaartay oo iska xaraameeyey, dhaar buu iskaga xaraameeyey. Qoladaasi waxa la leeyahay yeelina, waxaan ilaahay baa xalaaleeyey, ha iska xaaraameynina. Qolada labaadna waxa weeye waa qolo zuhdi iyo aakharadoon iyo adduunye nacay baa waxay isaga xaaraamaynayaan wixii ilahay u xalaaleeyey subxana wa tacala. Marka waa diin jacayl iyo ilahay raaligelintii bay kuwaa ka tag, kuwaana ha yeelina la leeyahay. Oo qolo saxaabada ka mida ridwaanullahi calayhim baa waxay damceen inay adduunyada iyo macmacaankeeda iskaga tagaan. Rag waxay damceen ba intay isdhufaanaan oo xiniyaha iskaba gooyaan inay duurkaa iska cibaadaystaan oo dumar iyo carruur iyo shahwo oo dhan ba ayba ka tagaan. Dumar ma guursanayay qaar dheheen. Qaar waxay yidhahdeen may, waa xiniyaha baan iska jiraynaaba. Qaar waxay yidhahdeen anigu hilib maba dhadhaminahayaba, oon xooraadda bes bay iga tahay. Qaarna waxay yidhahdeen anigu hurdo waaban ka tegayba, habeenkii oo dhan waan soo jeedaya, cibaadaan u soo jeeday, maalinkii oo dhanna waan soomanaan. Ninba meel buu ku dhuftay. Markaasaa Rabbi subxana wa tacala wuxuu ku leeyahay, war waxyaabahan ilahay baa idiin xalaaleeye, ha xaaraamaynina. Rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh kooxda iyadaa markii loo sheegay wuxuu nabigu uri sal alay wasalam, anigu horta anigaa ilahay idinku cabsi badan bu saa ay tahay, haddana habeenkii waan seexan, marna waan soo toosi, waan cibaadaysan, maalintii qaarna waan soomi, qaarna waan afuri, dumarkana waan guursan, hilibkana waan cuni, sunnadaydaa ninkii ka leexdana iga mid maaha bu nabi uri sal lay slam. Soma xalaashan ilahay baa xalaalay, maxaad isaga xaaraamayn adugu? Aakhara saa laguma raadiye, aakhara waxaa lagu raadiyaa xalaashan iyo dayibaadkan ilahay kuu xalaaleeyeyna qaado wixii ilahay kaga xalaaleeyey, laakiin mid ku dadaal inayna aakhiradaada kaa mashquulinin. Midaa ku dadaal, shardigaa uun ilaali inaysan aakhiradaada kaa mashquulinin, ayada lafteediina aakhara uga faaidayso. Marka qoladaana waxaa la leeyahay waxa ilahay xalaaleeya iska xaaraamaynin, oo zuhdi baan gelahayaa iyo adduunyaan ka cararaya ha xaaraamaynin. Haddaad doonto adigu iska daa, laakiin inaad tidhahdo xaaraan bugey oo yani waxa weeyaan ma u dhawaanay, ha yeeli baa la leeyahay macana saas weeyaan. Ha xadgudbina bu rabbi subxana wa tacala. Xadgudubka waxaa laga wadaa macnaha wixii ilaahay xalaaleeyey haddaad tidhaahdo waa xaaraam, waa xadgudub. Saas way macnaha. Wax ilaahay kaa xaaraameeyey haddaad ku dhacdana waa xadgudub. Marka ha xadgudbina, sohdinta shareecada ha gudbina, meel aan laydinku talagelin ha gaadhin oo ha u gudbina baa la leeyahay macnaha. Ilaahay subxana wa tacala muctadiinta ma jecla. Nin wix ilaahay xalaaleeyey xaaraam weeye ku haya waa muctadi xadgudbo, ilahay ma jecla subxana wa tacala. Nin wixii ilaahay xaaraameeyey intuu ka tillaabsado xalaashii xaaraamta u gudbayana waa muctadi oo ilahay ma jecla subxana wa tacala. Ha yeelina. Waxaad cuntaa wixii ilaahay idiin xalaaleeyey, wuxuu ilaahay idinku irsaaqay isagoo xalaala cuna oo haddana dayib ah. Dayibka waxaa laga wadaa waa shayga manaafacaadka leh, dayib oo wanaagsan oo manaafacaad naftiinu ayna dhibsanaynin ood jeceshihiin ood rabtaan, kaa isaga cuna. Waxaad ku dartaan alla ka cabsi, wattaquu allaha aladii antum bihi mu'minuun. Ilaaha aad rumaysan tihiinna ka cabsada, oo waxaad kaga cabsataan waxaad cunaysaan, isagaa idin siiyey, waxaad kasbanaysaan ood shaqaysanaysaan, waxa aad xalaalaynaysaan iyo xaaraamaynta ilahay kaga cabsada subxana wa tacala. Saasaa la leeyahay. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyo, laa tuxarimuuha xaaraamaynina ayibaati maa shay kuwiisa wanaagsan.
Ayibaati maa shay kuwiisa wanaagsan axalla Allahu alla u xalaaleeyey lakum idinka idiin xalaaleeyey. Waxa Ilaahay idiin xalaaleeyey kiisa wanaagsan oo manaafacaadka leh oo idin anfacaya ha iska xaaraamaynina, ama cunno ama cabitaan ama labis ama shahwo gudasho ha noqoto. Walaa tactaduu, hana xadgudbina, oo shay Ilaahay xalaaleeyey xaaraamayntiisu waa xadgudub, ama shay Ilaahay kaa xaaraameeyey ku dhicitaankiisu waa xadguduba. Xadda ha tilaabina, sohdinta ha gudbina, maxaa yeelay ina Allaha alla laa yuxibu, ma jecla, almuctadiina, kuwa xadgudbay. Wa kuluu, cuna, mimaa kii xaggii ka cuna, rasaqakum Allahu, Ilahay uu idinku irsaaqay, xalaalan xaal uu yahay mid xalaal ah, tayiban oo wanaagsan. Wattaquu llah, allana ka cabsada, alladii allahaasoo antum idinku bihi isaga mu'minuuna kuwa rumaysan aad tihiin. Allaha iska jira oo ciqaabtiisa iyo cadaabkiisa iska ilaaliya. Wax kastoo ku imaan karto inuu idin cadaabo ama idin ciqaabo, taa iska jira oo iska ilaaliya laleeyahay. Ayib, qul man xarama ziinat Allahi alatii akhraja licibaadihi walayibaati min alrizqi qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati addunya khaalisatan yowma alqiyama baan u tegi doonaa fi suurati Alacraaf. Yaa waya ninka quruxda iyo risiqa Ilaahay addoommadiisa uu xalaaleeyey ka xaaraamaynaya waa kuma? Waxaa iskale dadka mu'miniinta adduunyada, aakharana ayagayba gooni u tahay. Saasuu Rabbi ilahi subxana wa tacala. Dayibaadkan adduunyada la duldhigay mu'miniinta iskale, ayagu Ilahay raalli weyahay subxana wa tacala. Gaaladuna waa la wadaagaya ficlan adduunyada, laakiin Ilahay dadku raalli weyahay waa mu'miniinta. Aakharana ayaga unbayba gooni u noqon doonta. Marka waa kuwa ninka ka xaaraamaynaya oo mu'miniinta odhanaya adduunyada ka taga, ha shaqaysanina, ha kasbanina, ha raaxaysanina, ha intifaacsanina, ruuxa odhanaya waa kuwa Rabbi ilahi subxana wa tacala. Waa khalad wey macana. Marka ha iska xaaraamaynin, addoommada Ilahina ka xaaraamayn. Laa yu'aakidukum Allahu billagwi fi aymaanikum walakin yu'aakidukum bima caqadtum alaymaan. Waxaa ka mid ah yani asbaabta xalaasha layskaga xaaraameeyo waxaa ka mid ah dhaarta, inuu ruuxu ka dhaarto shay. Tiibaa hadda laga hadlay. Marka waxaa la yidhi laa yu'aakidukum Allah, alla idiin qaban maayo, billagwi, midka laaqiga ah, midda aydaan u qasdin, fii aymaanikum, dhaarihiinna dhexdood. Walaakin yu'aakidukum, wuxuuse idiin qaban, wuxuu idiin qabanayaa, bimaa caqadtum, bisababi maa caqadtum, yacni guntinta gunudka aad gunudeen sababtii, alaymaana, dhaaraha aad gunudeen. Wuxuu idiin qabanayaa yacni gunudka aad gunudeen dhaaraha, taasuu Ilahay idiin qabanaya subxana wa tacala. Fa kafaaratuhu, midkaa kafaaradiisu, itcaamu 10 masaakiina, 10 miskiin quudintood wey, min awsati maa shayka ugu dhexeeya aad ka quudisaan, tutcimuuna aad quudinaysaan, ahliikum, reerihiina aad quudinaysaan, aw amase kiswatuhum wey, aw amase kiswatuhum, marashayntooda wey, inaad maryo siisaan 10-kaa miskiin, aw amase taxriiru raqabatin, qoor xoraynteed wey. Faman lam yajid, ciddaan helin intaa, fa siyaamu 3 ayaamin, fa calayhi, dushiisa waxaa ahaaday, siyaamu 3 ayaamin, 3 beri soonkood. Dalika kaasina kafaaratu aymaanikum, dhaarihiina kafaara gudashadoodii wey, idaa goortii xalaftum aad dhaarataan oo dhaartii aad ku dambaabtaan. Waxfaduu, xifdiya oo ilaaliya, aymaanakum, dhaarihiina ilaaliya. Kadalika sidaasuu yubayinu Allahu, alla uu caddayn, lakum idinka aayaatii, aayadihiisu idiin caddayn, lacallakum waxaad mudantihiin tashkuruuna inaad shukridaan. Suuratulbaqara aynu ku soo marnay laa yu'aakidukum Allahu billagwi fi aymaanikum walakin yu'aakidukum bima kasabat quluubukum. Ilaahay dhaarta laqwiga idiin qaban maayo. Waxaan horay halkaa kusoo sheegnay dhaarta laqwiga waxaa la yidhahdaa waa dhaarta aan loo qastin oo ruuxu uusan u qastin, carabkiisu iska bartayoo hadalka ama hor ka hormarta ama ka daba marta, haa wallaahi iyo maya wallaahi iyo sidaa wallaahi iyo yani waxa weye dhaartan uun carabka iska socoto, laakiin ruuxuusan u qastin oo hadal carabku ka bartay, taasaa la yidhahdaa laqwiga la yidhahda. Waa laaqi oo macno ma leh, loomana qastin, yani ruuxuna ujeedo kama leh. Tan noocaasoo kalea laydin qaban maayo, saas dembina idinka soo gaari maayo, wax kafaaroo ka laasimaysana ma jirto. Laakiin Ilaahay wuxuu idiin qabanayaa dhaaraha aad gunudeen, dhaaraha aad gunudeen, gunudka aad dhaaraha gunudeen, taasuu Ilahay idiin qabanaya subxana wa tacala. Yani xaggee lagu guntay? Qalbigaa guntay. Bimaa kasabat quluubukum baa Suurat lbaqara inoogu soo martay. Wixii qalbigiinu kasbado oo qalbigu shaqeeyo oo dhaar ah, taasaa laydiin qaban. Maxaa laga wadaa? Waa wixii qalbigu uu u qasto oo qalbiga ka soo fula oo qalbigu sameeyo oo ruuxu uusan yani aan carabkiisa iskaga dureersanine uu macnaha waxa u sameeyo qasad uu sameeyo.
Middaa wey midda laydin qabanayo. Walaakin yu'aakhidukum bimaa caqadtum bitacqiidikum alaymaana, yacni gunudka aad dhaaraha gunudeen, taasuu Ilahay idiin qabanaya subxana wa tacala, oo qalbiga ku gunudeen oo qalbiga ay ka soo go'day, taa way midda laydin qabanaya oo waad ku dambaabaysaan, kafaara ka laazimaysa. Haddii aad macnaha kafaaradii gudan weydaanna waad ku dambaabaysaan ood jebisaan. Kafaara see looga kafaara gudanaya marka? Dhaartii waan dhaartay, shay baan ka dhaartay ama shay baan ku dhaartay, inaan samaynayaan ku dhaartay ama inaanan samaynaynin baan ku dhaartay. Shaygiina waa u baahday, shaygii waa u baahday. Haddaad shay ka dhaarato, horta dhaartii inaad ilaalisaa fiican. Haddiise shayga aad ka dhaaratay samayntiisu ay ka khayr badan tahay ka tegitaankiisa, inaad samaysaa lagaa doonaya, dhaartaadiina aad jabiso, aadna kafaara gudato. Saas maana. Walaalkaabaad ku dhaaratay inaadan xidhiidhinayn, laazim waxa aad dhaartaa inaad jabiso, kafaaradeediina la timaado, walaalkaana xidhiidhiso. Waxaad ku dhaaratay inaadan sadaqada ka qayb qaadanayn, dhaartaa jabi, ka kafaara gudo, sadaqadiina ka qayb qaado. Soon sunnaa inaadan tukin soomaynin baad ku dhaaratay, jabi dhaartaada, soonkii sunnadaana isagaa ku khayr badan la imow. Shaygaad ka dhaaratay la imaanshihiisu hadduu ka khayr badan yahay ka tegitaankiisa, dhaartaada inaad jabiso. Sidaasi axaadiista nabigeena ku sugantay sal alay waslam. Dhaartii hadday jebiso, ama jebinteedu ha khayr badnaado ama mehe waabad khaldantay oo si kale abaad u jebisay, dhaartii haddaad jebiso kafaara laga doonaya, inaad kafaaro gudato ayaa la doonaya. Kafaaradii maxay tahay marka? Waxa weeyaan saddex arrimoodoo khiyaar u leedahay kaa doonto. Saddexdaasi haddaad weydo oo mid afraad lagu siinayo. Saddexdaasi ka ugu horreeyaay waxa weeye 10 miskiin inaad quudiso. 10 miskiin inaad quudiso. 10-ka miskiin quudinta la quudinayo waxa weeye saddexda xilli, ama qadada ama quraacda ama cashada, mid ka mida ubaad dherjinaysa. Saas maana. Ama maqaayadgee, ama guri cunto ugu samee, ama raashiin ingegan u qaybi oo macnaha deeqi kara, yani hal mar baad dherjinaysa. Kafa casharatu masaakiin, 10 miskiin saas. Cuntada la siinayo waa noocee? Ma cuntada ugu mustawa sarraysa mise midda ugu hoosaysa? Maya. Min awsati maa tudcimuuna ahliikum, reerihiinna waxaad siisaan ood quudisaan ka ugu dhexeeya, ka dhexdhexaadka kaa wey macnaha. Yani waxa weye ila bulshooyinku waa kala gedisan yihin. Midda dhexdhexaadka qolaba sibay u noqon kartaa, saas macnaha. Innagoo kale Soomaali marka la yidhahdo ugaali ma siinaysa, ila waa meesha ugu hoosaysay. Hilib iyo wasladana waa meesha ugu sarreeya, laakiin maxaa dhexdhexaad noqon karta? Bariis iyo baasti iyo meelahaas waa midka caadatan reeraha lagu dilo wey. Min awsati maa tudcimuuna ahlikum, saas wey macnaha. Dhexdhexaad, taa dhexdhexaadka baad siinaysaa bu Rabbi subxana wa tacala. Bulshooyinka qaarkood bay noqon kartaa macnaha ugaalidu cuntada ugu fiican, soo saas ma? Marka waa kala gagadisan yihiin bulshooyinka. Bulshadaa kolba aad dhex joogto cuntada ay cuntaan iyo quudkooda ka ugu dhexeeya kaasaad siinaysaa macnaha. 10 miskiin baad quudin, saas wey macnaha. Ayib, taasi waa midda. Ka labaadi waxa weeyaan khiyaarka aad u leedahay inaad dhar siiso, 10 miskiin aad maryo siiso. Maryaha la siinaya xaddoodaa la isku khilaafay. Ma macnaha waxa weeyaan maryo jidhkao dhan wada qariya, ma un inta cawrada wax qariya, ma wax kastoo maro walow cimaamad iyo koofiye ha noqotee maro un wixii noqon karaa, waa la isku khilaafsan yahay. Laakiin waxaa ugu fiican moodaa in la yidhahdo wax un cawrada asturi kara, wax cawrada un asturi kara ayaad mid walba siinaysaa macna 10-kaa miskiin. Taana waa khiyaarka labaad. Khiyaarka saddexaad waxa weeyaan inaad qoor xorayso ood addoon xorayso, addoon inaad xorayso, ama midaad adigu leedahay xore, ama mid intaad soo iibisay xore. Taasi maanta way adagta. Ayib, intaasi midna waa kuu suuroobi weyda. Saddexdaba u fiirso, dhaqaalay ku xidhan yihin, sooma? Saddexdaba dhaqaalay u baahan yihin. Dhaqaale maba lihidoo faqiir baad, xawa kama naxdid. Maxaa la samaynaya marka? Faman lam yajid fa siyaamu 3 ayaam. Ruuxii heli waaye intaa waxaa laga doonayaa oo dushiisa 3 beri inuu soomo. Saddexda beri riwaayada macnaha qiraa'ada Cabdullahi bn Mascuud shaadada baa waxay tidhi mutataabicaatin oo isku xiga. Saasayna jumhuur culamaa u badan yihin. Saddexda beri inaad isku xijiso in la doonayo inay laazim tahay ayay culimadu u badan yihiin macnaha, saas weyaan. Kaasaa markii kafaara gudashada dhaartiina, cuntadii aad ka dhaaratay, cibaadadii aad ka dhaaratay, xaaskaagii aad ka dhaaratay, wixii aad ka dhaaratay haddaad samayso waa dambaabtay, dembigii kafaaradiisu wataa. Wixii aad ka dhaaratay kafaara gudashadiisu wakaa macnaha, sidaas weyaan. Dhaartiina xifdiya bu Rabbi subxana wa tacala. Dhaarta xifdiya waxaa laga wadaa marka hore dhaarta ha ku degdegina, Intaad iska ilaalin kartaan iska ilaaliya. Haddaad dhaarataanna kafaara guta. Maxaa yeele ruuxu intuu dhaarto kafaaradii ka taga, kafaaradii ma ilaalin, dhaartii ma ilaalinin. Saas macana. Laa yu'aakidukum Allahu, Alla idiin qaban maayo, billagwi, midka aan loo qasdin, fii aymaanikum, dhaarihiina dhexdood, kaan loo qasdinoo carabku uun iska bartay, taan la idiin qabsan maayo. Walaakin yu'aakhidukum, wuxuuse Alla idiin qaban, bimaa caqadtum, bitacqiidikum, gunudkiina, alaymaana, dhaaraha aad gunudeen. Oo xageed ku gunudeen? Qalbiga aad ku gunudeen way macnaha. Dhaarta qalbiga ka soo go'day ee qalbigu kasbay eed u qasadeen, taasaa Ilahay idiin qabanaya. Ayib. Fa kafaaratuhu, midkaa kafaaradiisa, kafaara gudkiisu, itcaamu 10 masaakiina, 10 miskiin quudintooda wey, min awsati maa, shayka ugu dhexeeya la quudiyo, tutcimuuna, aad yani quudinaysaan, ahliikum, dadkiina aad quudinaysaan, eheladiina, yani waxaa laga wadaa reerkaaga iyo dadkaad mas'uulka ka tahay waxa aad quudiso ka ugu dhexeeya. Aw amase kiswatuhum, ama yani kafaaradu waxa weeyaan kiswatuhum, marashayntooda, in maryo aad siiso, maryo u xidho oo mid walba wax cawrada astura aad siiso ama maro un aad siiso. Aw amase taxriiru raqabatin, qoor xoraynteed baa kafaaradii ah, qoor xoraynteed oo macnaha waxa weeyaan addoon intaad soo iibiso ama adigu marka aad leedahay ood xorayso, addoonnimada ka saarto. Faman lam yajid, ciddii aan helin intaa, fa siyaamu 3 ayaamin, fa calayhi, dushiisa waxaa ahaaday siyaamu 3 ayaamin, 3 beri soonkood oo uu isku xijinay. Dalika kaasina kafaaratu aymaanikum, dhaarihiinna kafaara gudashadooda weeye, idaa goortii xalaftum aad dhaarataan oo waxanaftum aad dambaabtaan wey. Ilan dhaar keliyata kafaaradu kuma laasimto, dhaar keliya kuma laasimto. Haddii intaad dhaarato sidii aad u dhaaratay aad wax u fuliso, ma kafaara kugu laazimaysa? Maya, kafaara ma laazimaysa. Markaad dhaarataan oo dhaartii ku dambaabtaan, markaasay kafaaradu laazimaysa. Waxfaduu, xifdiya oo ilaaliya, aymaanakum, dhaarihiina ilaaliya oo xifdiya. Kadalika sidaasuu yubayinu Allahu, Alla uu caddaynay, lakum idinka aayaatihi, aayadihiisu idiin caddayn, lacallakum, waxaad mudantihiin, tashkuruun, inaad shukridaan. Allah subxaana wa tacaala, yani waxaa ka mida waxyaabaha in lagu shukriya ay laazim tahay, markii waxoogaa ay sakal ama meel cidhiiriya inaga gashaba, Ilahay baa subxaana wa tacala wax inoo furdaaminaya. Soo maarta waa dhaaratay, midbaa wuxuu ku leeyahay islaantaydiba waxaan ku yidhi xaaraan baad iga tahay, sheekhu xalkeen. Soo cidhiiri maaha. Haddii la yidhahdo saad isaga xaaraamaysa iyo xaaraam kaa tahay, soo balaayo ku dhici mayso. Xal buu Ilahay keenay subxana wa tacala, sooma? Ilahay baa xal keenay. Mid baa gaajo sakaraad loo naf baaba haysaba, cuntadiibu haddana xaaraam bay la tahay. Haddii la yidhahdo saa aad isaga xaaraamaysay bay xaaraam kaaga tahay oo xal malihid, qiilla male, soo balaayo kuma habsan. Kadalika yubayinu Allahu lakum aayaatihi lacallakum tashkuruuna. Waa fududayn Ilahi subxana wa tacala inaad shukridaan wey marka saas. Ya ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru walansaabu walazlaamu rijsun min camali shaytaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Ya ayuha aladiina, kuwa aamanuu rumeeyeyo, inama alkhamru, khamradii, waalmaysiru iyo khamaarkii, waalansaabu iyo dhagaxyaantii la taagtaagee la caabudi jiray, waalazlaamu iyo qoryihii lagu qori tuuran jiray, rijsun waa qurun oo min camali shaytaani, shaydaanka camalkiisa ka mid ah. Ee fajtanibuuhu, ka fogaada, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tuflixuuna, inaad liibaantaan. Inamaa yuriidu, wuxuu uu doonayaa, ashaydaanu, shaydaanku wuxuu doonayaa, an yuuqica, inuu rido, baynakum, dhexdiinna, alcadaawata, isnacayb, waalbaqda'a, cadaawad iyo walbaqda'a, cadho, fi lkhamri, khamrada daraaddeed, waalmaysiri iyo khamaarka dartii, wayasudakum, wuxuu doonayaa an yasudakum, inuu idin leexiyo, can dikri illahi, dikriga ilahi inuu idinka jeediyo, iyo wa can isalaati, salaadii inuu idinka jeediyo. Ee fahal antum, idinku, muntahuuna, kuwa reebtoomaya ma tihin, kuwa daynaya wax ma tihin, faa'iida ma lahayn. Waa kaan soo marnay khamradu inay marxalado dhowra soo martay. Cumar ibn Khataab radi Allahu canhu ayaa wuxuu jeclaa khamrada in ummadda laga reebo oo loo diido. Markaasaa wuxuu yidhi: Ilaahay, khamradan warcad nooga soo deji. Waxaa soo degtay: yas'aluunaka can alkhamri waalmaysiri qul fiihimaa ifmun kabiiru wamanaaficu linnaas. Dadkii waa sii wataan, maxaa yeele aayaddu ma goynin. Waxaa haddana wuxuu yidhi: Ilaahay, khamrada noo cadday warkeeda. Waxaa soo degtay aayaddanu soo marnay: Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata wa antum sukaara xataa taclamuu ma taquuluun. Waqtiyada qaarkood baa khamradii loo diiday weli, laakiin waa la iska sii cabaya. Ilaahu baasha warkeeda noo cadday buu weli leeyahay Cumar bin Khataab radi allahu canhu.
Markaasaa waxaa soo degtay yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysir ilaa laga gaadhay fahal antum muntahuun, ma daynaysaan? Markaasaa wuxuu ihi intahayna intahayna, haddaanu daynay. Marka waa aayaddii Ilaahay subxaana wa tacaala khamrada xukumkeeda si rasmiya xididada loogu siibay oo Ilahay ku xarameeyey subxana wa tacala. Waxaa la yidhi marka mu'miniintiiyo khamrada iyo maysirka, maysirku waa khamaar. Khamrada waxaa la yidhahdaa wax walbo caqliga bini aadamka daboola, caqliga bini aadamka maanka iyo miyirka wax kastoo ka tagsiiya khamra la dhahaa. Maadaduu dooni ha ka samaysnaado, caleen la daaqo ha noqdo, wax la cabo ha noqdo, wax laysku dura ha noqdo, wuxuu dooniba ha noqdee, miyirkiiyo maanka bini aadamkaba hadduu wax u dhimayo khamra la yidhahda. Alkhamru maa khamara alcaqla wey, saasuu macnaha. Noocuu dooni adigu maadaduu ka samaysay waxba ha ku lugoy, ama alqamandi ha laga sameeyo, ama meelay jawsulhindi ha laga sameeyo, ama bariis ha laga sameeyo, ama cinab iyo timir ha laga sameeyo, kuma khusay. Waxaas ka bax, waxaadun ka fiirin uun maanka iyo miyirka wax ma u dhimaya. Haa, hadday noqoto waa khamro. Marka tacriifkeedu waa intaa. Maysirkana waxaa la yidhahdaa waa khamaarka, noocuu ku yimaadaba. Khamaarkana waxaa la yidhahdaa ciyaar kasta oo xoola lagu kala qaadanayo. Allahuma ciyaarta fardaha iyo geela iyo leebanka la galayo, toogdhisashada, intaa markii laga reebo ciyaar kale oo dhan oo lagu kala qaato, wax lagu kala qaatayo waa khamaar. Ama ha noqoto shax ha noqoto, ama turub ha noqdo, ama banooni la ciyaarayo ha noqdo, ama mehe macnaha waxa weye baashan qaata aad moodaysa inay gaalo shiisha hayaan ciyaalka oo meelaha hadda dhigo, maxaa la dhahaa, buulka, ama buul ha noqdo, ama buul ha noqdo, wuxuu dooni ha ahaado. Waxa mar hadduu ciyaar yahay waxna lagu kala qaadanayo, xoola lagu kala qaadanayo, waxaa la yidhahdaa maysir balna waa khamaar. Waxay shareecadu ka soo reebtay keliya tartanka fardaha iyo geela iyo leebanka shiishka oo iyaga laftooda maqaasid iyo ujeeddada laga leeyahay ay tahay waa tababar oo dagaal iyo jihaad baa lagu tababaranaya, saasa iyaga loo soo reebay. Marka maysirka kaasaa la yidhahdayo waa khamaar meeluu ku yimaadaba, saas way macana. Ayib, taana Ilahay waa idinka xarim. Waxaa kaloo ansaabtana waxaa la yidhahdaa waa tan soo marnayoo wamaa dubixa cala nusub samayna soo marnay, dhagaxyaantii taagtaagnaaye Kacbada hareeraheeda ku wareegsanaa ee qurbaanka markay gowracayaan ag keeni jireen oo ku agowraci jireen oy caabudi jireen way iyagan dhagaxyaanta la caabudo. Azlaamtana iyadana suuradda bilowgeena kusoo marnay, wa an tastaqsimuu bilazlaam, waa qoryahay ku qori tuuran jireen oo ku faashan jireen. Ninku markuu doonayo inuu wax sameeyo, tilaabo qaado ama guursado ama safro ama wuxuu sameeyo, buu ku qori tuuranay. Qori tuurashada noocaas oo kale iyo faashiga noocaas oo kale ana maya. Hadda macnaha qori tuurashadaasi ama dhulkoo la xariiqo ama xidigahoo la fiiriyo ama kitaab la dayo baa lagu bedeshay, saas way macnaha. Ayadaasina faashiga noocaasana Ilaahi subxana wa tacala waa idiin diiday oo macnaha wax weeyaan waa laydinka xarimay. Kulligood intaasoo dhan isku dar waa rijsi baa le. Rijsiga waa qurunka, qurun weliba dhaqan shaydaana weya bale, waa dhaqan shaydaanoo xoolo shaydaan ka soo jeedo ee ka fogaada si aad u liibaantaan. Waxaa la sheegay marka dhibaatooyinka ay leeyihiin. Wuxuu doonayaa shaydaan khamrada iyo khamaarka dartood inuu dhexdiinna cadaawad dhigo, Ilaahay inuu idinka jeediyo, salaadii inuu idinka jeediyo, ee ma iska daynaysaan baa layidhi. Faraha ma ka qaadaysaan? Ha, waanu ka qaadayna waa Ilahay, diyaar baanu nahay. Saxaabadu ridwaanullahi calayhim iyagoo khamro cabahaya bay aayaddan soo degtay. Xadiidka Anas ibnu Malik wuxuu yidhi, aniga oo khamradii waraabinaya raggii oo guriga ay fadhiyaan oo u qaybinahaya baan dhawaaq maqlay buuri. Dhawaaqii haddaan dhegaystayba wuxuu leeyahay, war aayadaa soo degay oo khamradii waa la xarimay, ma la sii wadaya marka? War dhawaaq intiina soo galaan ka gaadhsiina miyay dhahaya? Maya, waa la daadiyey. Wixii soo hadhay qaad baa la yidhi, banaanka ku daadi, ilaa magaalada Madiina jidadkeedu khamro qulqulaysa ay noqotay, khamro qulqulaysa. Intan hadda idiin diyaarsan iska cabba ma jirto. Waxyi Ilaahay baa soo dega, u fiirso, waa waxay barteen oo la qabsadeen oo laga fujin karin oo naftoodu aad u baratay. Haddana maca dalika waxaa ku filan Ilaahay inuu yidhaahdo, war dhibaatooyinkaasay leedahay, fahal antum muntahuun, ma iska daynaysaan? Intahaynaa, intahaynaa ba dheh, Ilaahu joojinay, daynay, daynay bay dheh, bas halkii baa ugu dambaysay. Khamro maalinkaasaa xididada loo siiyey, saas maana. Marka haddii Ilaahay rumayntiisu ay daacad kaa tahay, Sigaarka iskama goyn kariyo khamrada iskama goyn kari waa waraan jirin. Saas alla ka cabsigu hadday xaaraan dhabkaa tahay ood aakhara rumaysantood cadaab ka cabsanaysa iyo calo Ilaahay, waxaadan dayn karin maba jiro, sooma? Waxaadan dayn karin ma jiro. Laakiin waxa weeye sigaarkii baa la qabsaday iyo qaadkii baa la qabsaday iyo khamradii baa la qabsaday oo naftii baa barateen, seen isaga gooyaa? Waad iska goyn kartaa, laakiin waxa weye weli adan xaggaagaan go'aan ka imaan. Saas wey maanaa. Bini aadamka go'aan markuu gaadho waxa weeyaan aad buu go'aan adag, fulintiisana waa ku adag, laakiin inuu la yimaado waafajinta Ilahi baa iskale subxana wa tacala. Saas wey maanaa. Ayib, khamrada marka iyo maysirka iyo kulligood waxyaabahani waxaa ku soo arooray nusuus gooniya, laakiin khamrada si gooniya nusuus aad u fara badan kusoo aroortay. Rasuulku sal lay waslam khamrada ayuu lacnaday, ka cabaya ayuu lacnaday, midka waraabinayoo siinaya ayuu lacnaday, midka qasayoo hagaajinayuu lacnaday, ka loo hagaajinayuu lacnaday, ka heshiiska ay samaynayaan markhaatiga ka abuu lacnaday, wuxuu lacnaday midka xambaaraya tagsiga ama baabuurka ku qaaday, ka loogu qaadayuu nebigu lacnaday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nin kasta oo khamrada xidhiidh la leh intay dooniba ha dhannaatee waa malcuun bilisaani rasuulillahi sal lay slam, intay dooni ha dhannaato. Midka sii qaaday ee tagsiilaha meesha intuu ka sii qaaday baarkan ka qaadoo baarkaa geeyey waa malcuun. Bal nin kale warkiisa u kaadi, ka meesha ka shaqeeya mushahaar ka qaata warkiisa jooji, ka cabbe iska dhaaf, ka baarka iskale dhaaf. Saas way macana. Waxaa kaloo uu nabigu lacnaday sal lay waslam ka ka ganacsanaya xoolaha ka helaya, isagana nabigu waa lacnaday salawatu rabbi waslamu caleyh. Khamrada marka ilaa dad aad u fara badan baa rasuulku sababteeda ku lacnaday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Bal waxaa sugan mar afraad, mar hadduu cabo jeedla le, mar labaad hadduu cabodna jeedla, mar saddexaad hadduu cabo jeedla, mar afraad hadduu cabo se dila buu nabigu sal lay slam. Ruuxii cabo oo ka toobadkeena Ilahay waa ka toobad aqbalaya. Ruuxiisa ku noqda Ilaahay xaq waxaa dushiisa ku ah inuu carunka, qashinka iyo yani waxa weeyaan malaxda iyo dhacaanka ahlunaarka inuu maalinta qiyaamada ka waraabiyo. Saasaa Ilahay waajib ku ah oo Rabbi isku waajibay subxana wa tacala. Xadiidka nabigeena ku sugantay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka waxaan kada sababta loo xarimayna waad iska garan kartaanoo intaasoo ciladood bu Ilahay u sheegay subxana wa tacala. Bini aadamka Ilahay waxyaabuhu siiyey waxyaabaha ugu qaalisan caqligaa ka mid. Caqliga waa in la ilaaliyo, adigu malihi, Ilahay baa iskale subxana wa tacala. Wuxuusan Ilahay ogola la marisa maaha. Caqliga waa in la ilaaliyo, jidhka bini aadamka waa in la ilaaliyo, taranka bini aadamka waa in la ilaaliyo, xoolihiisa waa in la ilaaliyo, ruuxii ku xadgudbana waa in xad la mariyo. Saas way macana. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyo, inama alkhamru khamradii, waalmaysiru iyo khamaarkii, waalansaabu, ganacsiga adduunka ugu weynee kaba jiraaba waa khamri iyo khamaar. Saas way macana. Yani waxa weya sharikaad waaweyn oo nin Islam leeyahay arkaysaa khamro ama khamaar ka shaqeynaya, cajiib wey. Waalmaysiru iyo khamaarkii iyo walansaabu dhagaxyaantii la caabudaye la taagtaagay, waalazlaamu iyo qoryihii lagu qori tuuran jiray, qori tuurashada iyo faalka, rijsun waa qurun oo min camali shaytaani, shaydaanka camalkiisa ka ahaaday ama ka mid ah, ee fajtanibuuhu ka fogaada, lacallakum waxaad mudantihiin tuflixuuna inaad liibaantaan, si aad u liibaantaan. Inamaa yuriidu wuxuu un doonayaa ashaytaanu shaydaanku an yuuqica inuu rido baynakum dhexdiina alcadaawata cadaawad iyo waalbaqdaaa cadho fi lkhamri khamrada sababteed iyo walmaysiri iyo maysirka dartii. Labadaa dartood inuu cadaawad iyo khamro dhexdiina rido ayuu shaydaan doonaya. Sababtuna waxa weeye ruuxu markuu khamro cabo inta uu aflagaadaynayo ama adinka dhib uga geysanayo sooma badna. Ya idaa shariba hada wa idaa hadaa qadafa, saas Cali bn Abi Talib sooma. Mar hadduu cabo uu iska hantaatay, iska had, mid buu caay, mid buu alflagaaday, mid buu laad ku dhufan oo mid buu feer ku dhufan oo yani waxa weeyaan cadaawad dadkii waa bulshadii isuma qalbi fayooba. Khamradii khamaarkiina waa sidoo kale oo khamaarka ninka labada ciyaarayahay haddii khamaarka lagaaga reeyo marnaba qalbigaagu ma fayoobaanayo. Colaad baad u haysaa ninkii khamrada khamaarkaaga reeyay oo xoolahaagii qaatay. Saas weeyaan. Si alla saad kaga soo ceshan kartaad isku day, maxaa yeelay si fudud buu xoolahaagii o dhan kugu xaalufiyey. Intaasoo milyan baa la dhigayaa oo khamaar lagu gelaya, hal nin baa iska qaadanaya. Ma ninkaas u qalbigu fayoobaanaya dadka kale? Soo ciil loo dhigan maayo iyo cado. Saas macna. Fi lkhamri khamrada sababteeda iyo walmaysiri. Wayasudakum buu doonayaa, wuxuu shaydaan doonayaa yasudakum inuu idin duwo can dikrillahi, ilahay dikrigiisa inuu idinka duwo. Nin khamro cabaya ama khamaar ciyaaraya ilahay ma xuso. Isagoo subxaan Allahi alxamdulilah miyaad aragtay weli nin khamro cabay oo sarqaansan oo subxaan Allahi ama alxamdulilah ma aragtay? Isagoo wax caayhaya mooye, isagoo salaad tukanaya arki maysa, Qur'aan isagoo akrinaya heli maysa, dikriga ilahay baa laga duway. Kan khamaarahayana.
Taagan ama mehe waxa weeyaan yani shaxda ciyaaraya ama jarta ciyaaraya ama baalkii ahaa macnaha waxa weeye dubladda ciyaaraya, isagana waxa weeyaan inuu Ilaahay xuso oo laa ilaaha dhaho ama alxamdulillah dhaho ama salaad, wixii dikrigii baa laga xidhay. Meeshana caytan iyo aflagaada iyo soo ride iyo maxaad ahaan jirtay iyo xageed ka soo jeeday iyo wax maalaa yacni baa la daldali, saas way macnaha. Ayib, wayasudakum can dikri illah, dikriga Ilaahay inuu idinka duwu doonaya iyo wa can isalaati, salaadii ee fahal antum idinku muntahuuna, kuwa reebtoomaya ma tihin? Ma iska daynaysaan waxaasuu Rabbi Ilahi subxana wa tacala? Haa wey, Ilahay waan iska daynayna. Saasaa la doonaya inayna dhahno. Wa atiicu llaha, alla ateeca, wa atiicu rasuula, rasuulkana ateeca, waxdaruu, digtoonaado, isjira. Fain tawallaytum, haddaad jeedsataan, faclamuu, waxaad ogaataan, annamaa calaa rasuulina, rasuulkanaga dushiisa waxa uu lahaaday albalaaqu, gaadhsiin, almubiinu oo cad. Laysa ma ahaanin cala aladiina kuwii dushooda aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati, acmaasha wan wanaagsan, junaaxun, wax dembiya dushooda ma ahanin, fii maa shay dhexdii dembi ka soo gaari maayo, tacimuu ay quutaan, idaa goortiin idaa mattaqow markay cabsadaan oo wa aamanuu ay rumeeyaan oo wa camiluu ay sameeyaan alsaalixaati, acmaasha wanaagsan, uma kadibna ittaqow ay cabsadaan oo wa aamanuu ay rumeeyaan, uma haddana ittaqow ay cabsadaan oo wa aamanuu ay rumeeyaan. Wallahu allana yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsiniina, kuwa samafalay. Wa axsanuu samafalay, uma ittaqow wa axsanuu samafalay. Wallahu allana yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsiniina, kuwa samafalay. Macnaheedu waxa weeye, khamrada iyo shaydaanka raacitaankiisa intaad iska daysaan, alli iyo rasuulkiisa adeeco yeela, isjira oo Ilaahay cadaabkiisa iyo ciqaabtiisa iska jira. Haddaad jeedsataan ood arrimaha ka jeedsataan iyo waanadaa Ilaahay, waxaad ogaataan uun rasuulkanaga dushiisa inuu idin soo gaadhsiiyo un weeye. Xilka saarnaa waa inuu idin soo gaadhsiiyo. Soo idinma soo gaadhsiinin, abaalmarintu yay u taallaa marka? Ilahay bay u taallaa subxana wa tacala. Wixii aad samayseen Rabbi baa idinka abaalmarin doona. Rasuulkanagana intaasay kaga eg tahay, waa idin soo gaadhsiiyo, xilkii wuu gutay. Aayadan dambe, laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati, waxay ka hadlaysaa markii khamrada sida loo xaaraameeyey oo hadalkan adag laga soo jeediyey ayaa saxaabada qaarkood baa waxay yidhahdeen: Nebi Allow, rag waxaa jiray mu'miniin aha oo khamradu intay xalaasha ahayd intay cabbeen ku dhintay. Markoodu muxuu noqon doonaa talo kuwaas? Niman khamradiiba iyagoo cabbayen ku dhintay maalintii Uxud waa kaan soo marnay. Subaxdii rag baa intay ku qureecdeen khamro bay dagaal ku galeen, markaasaa la laayay iyagoo khamradii calooshooda ku jirto. 40 sanona ruuxa khamrada cabbay 40 beri salaad laga aqbali maayo, sida xadiiska nabigana kusugan sal alay slam. Hadda hadduu cabo 40 beri oo soo socota salaad laga aqbali maayo. Marka nebiga bal ka warran bale dadkii nooca xalkood. Ayaddana marka soo degtay, waxaa la yidhi kuwa iimaanka iyo camalka saalixa la yimi, wixii ay quuteen oo intaan laga xarimin ay quuteen oo quud ah, wax dembiga ka soo gaari maayo. Waa goorma? Idaa mattaqow wa aamanuu wa camiluu saalixaati uma ittaqow wa aamanuu uma ittaqow wa axsan. Hadday alla kacabsi iyo ixsaan iyo samafal iyo dembiyadoo layska ilaaliyo hadday saa ku dadaalayeen, khamradu intay bannaaneed ay cabbeen wax dhiba soo gaari maayo, dembina soo gaari maayo. Yani waxa wey iimaankoodiina wax ma gaarin baa laleeyahay macnaha. Wa atiicu llaha, alla ateeca, iyo wa atiicuu yeela Allaha, alla yeela, wa atiicuu yeela alrasuula, rasuulkana ateeca. Waxdaruu, ka digtoonaada, dunuubtana ka digtoonaada iyo xumaanta. Fain tawallaytum, haddaad jeesataan ood ka jeesataan waanada, faclamuu, waxaad ogaataan, annamaa calaa rasuulina, rasuulkanaga dushiisa inuu ahaaday uun albalaaqu, gaadhsiin, almubiinu oo cad. Intaa unbaa xilkaa unbaa dushiisa saarnaa, kiina wuu gutay, wixii ka dambeeyana anagu noo yaallaa wey. Laysa ma ahaanin cala aladiina kuwii dushooda aamanuu rumeeyey oo wa camiluu sameeyey alsaalixaati, camaasha wan wanaagsan, dushooda ma ahaanin junaaxun, wax dembi ah, fii maa shay dhexdii dacimuu ay quuteen. Wixii ay quuteen iyo khamradii ay cabeen intaan laga xaaraamaynin wax dembigii ka soo gaari maayo. Waa goormo? Idaa goortii idaa mattaqow, markii ay cabsadaan, wa aamanuu ay rumeeyaan. Hadday alle ka cabsadaan oo wa aamanuu ay rumeeyeen oo wa camiluu ay sameeyaan alsaalixaati, acmaasha wanaagsan, uma kadibna ittaqow ay iska ilaaliyeen, maxay iska xaaraamti, oo wa aamanuu ay rumeeyaan, uma kadibna ittaqow ay cabsadaan oo wa axsanuu ay samafalaan. Intaa markay isku daraan, yani waxaa laga garan karaa taqwada darajaad bay leedahay, iimaankuna darajaad buu leeyahay, sooma? Markii ugu horraysay baa la yidhi mattaqow wa aamanuu wa camiluu saalixaati. Ittaqow iyo ittaqow iyo aamanuu iyo aamanuu maxaa loo soo celi? Leanna waxa weeyaan iimaanku wuu kobcaa, alla kacabsigiiyo taqwaduna way kobcdaa. Marka ugu dambaysana iimaankiiyo alla kacabsigu wuxuu gaadhaa darajada la yidhahda darajatu lixsaan, sooma?
Waa kii Malku Jibriil nabiga weydiiyey, akhbirnii can alixsaan, ee uu dhihi jiray an tacbud Allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Inaad Ilaahay u caabuddo sidii adiga oo arka oo kale, maxaa yeelay haddaadan arkaynin isagaa ku arka. Haddii mar walba Ilaahay qalbigaaga ka hor muuqdo, ma Ilahay baa halmaami? Darajadaa iyo mansiladaasi waa mansilada iimaanka ugu sarraysa wey. Marka saas daraaddeed baa laysu daba dhigayoo iimaankiibay galeen, haddana way kobciyeen, taqwadiibay kobciyeen, say u wadeen u wadeen, ixsaan darajadeeday gaarsiiyeen. Saas macnaha. Ayib, laysa ma ahaanin cala aladiina kuwii dushooda aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wanaagsan junaaxun dembi ma ahaanin fiimaa shay dhexdii tacimuu ay quutaan idaa mattaqow haddii ay cabsadaan oo wa aamanuu ay rumeeyaan oo wacamiluu ay sameeyaan alsaalixaati acmaasha wanaagsan, uma kadibna ittaqow ay isjiraan oo xaaraamta iska jiraan oo wa aamanuu ay rumeeyaan, uma kadibna ittaqow ay cabsadaan oo wa axsanuu ay samafalaan. Wallahu allana yuxibu wuxuu jecelyahay almuxsiniina kuwa samafala. Ya ayuha aladiina aamanuu layabluwannakum allahu bishayin min asaydi tanaaluhu aydiikum warimaaxukum liyaclama allahu man yaqaafuhu bilgayb. Aayadahana waxaa lagaga hadlayaa suuradda markii lasoo bilaabaya xugum wax laga tilmaamay. Soo lama odhan uxilla lakum bahiimatu lancaami ila maa yutlaa calaykum hayra muxilli saydi wa antum xurum. Markaad xarman tihiin idinkoon ugaarsiga banaysanaynin. Halkaa waxaa laynoogu soo tilmaamay inayna bannaanayn ruuxu intuu xaj ama cumro uu xarman yahay inuu ugaarsado. Xukunkii nooca ahaa baa lasii faahfaahinaya. Wuxuu Rabbi yidhi subxana wa tacala, yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, layabluwannakum allah, alla wuu idin imtixaaniya, wuu idin imtixaani, bishayin shay buu idinku imtixaanaya oo min asaydi ugaadha ah, kaasoo tanaaluhu ay gaadhayso aydiikum gacmihiinu ay gaadhayaan, wa rimaaxukum iyo warmihiinu, liyaclama allahu, maxaa laydinku imtixaanaya? Liyaclama allahu alla inuu ogaado daraaddeed man yakhaafuhu cidda ka cabsanaysa bilgaybi maqnaasho, yani maqnaasho isagoon arkaynin ka cabsanaysa. Faman ictadaa ciddii xadgudubta bacda dalika kaa kadib, arrinkaas waanadaa iyo hadalkaa kadib ruuxii xadgudba, falahu waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab baa u sugnaaday aliimun oo xanuujiya. Waxay ahayd saxaabada ridwaanullahi calayhim xajkoodii iyo cumradoodii ay aadi jireen baa Ilahay imtixaan mariyey subxana wa tacala. Imtixaanka la mariyey waxay ahayd ugaadhii marka kale carari jirtay oo duurka geli jirtay, bini aadan markay aragtaba big sii carari jirtay unbaa ku riganaysa. Baabatanba agtooda iska taagay, way qaban karaan gacanta hadday lacaan, waranka hadday ku taagaanna aayar buu gaari karaa, maba cararaysaba, geedahay hadhsanayeen bay iska soo hadhsan, ayagiibay meeshay fadhiyeen bay iska imaan. Waa xarman yihin, Ilahay baa u diiday, ma taaban kartaan yidhi. Ayib, waana baahan yihiinoo waa gaajaysan yihin, ugaadhiina waa u baahan yihin. Bal shay aad u baahan tahay oo haddana kugu riganayo oo agtaada ka buuxa adugu sidhe, maxaa loola jeedaa? Soo inaya lagu imtixaano ma waa laydin tijaabinaya. Xaaraamta haddaad weydo oy yani waxa weye daba jiir kaa gasho ood ka samirto, ninkii xaaraam qaadan lahaa iyo kii aan qaateenba xaaraam lama samaynayo, sooma? Laakiin xaaraamtii markii meeshan lasoo tubo oo bilaash lagu guran karo meeshan ay daadsan tahay, markaasaa waxaa kala baxaya ninka iimaanku dhabta ka yahay iyo ninka hungurigu dhabta ka yahay. Ninka hunguriga caabudiya ninka alla caabuda kamagaasi kala baxaya. Soo saas ma saas daraaddeed baa loogu imtixaanaya. Imtixaanka saasaa loo gelinaya macana. Waxay la mid tahay qisada aan ugu tegi doono fi suurati Alacraaf, reer Bani Israa'iil markii la yidhi maalinta sabtida ah hadabanina malayga, maalintii sabtida ahayd unbuu malaygiiba badda dusheeda soo turtay. Waaba kama biyaha dusheedu sabaynaya, in la dabto uma baahna, gacantaad ku qabsan kartaa haddaad rabto. Soomaalit wixii Ilaahay waa kaa xarimay, markii la xarimayna haddana maca dalika meeshan uu daadsan. Waxaa lagu tijaabinayaa bal Ilaahay inaad u xilato iyo waxoogaaga naftaadu jeceshahay inaad u xilato, taasaa lagu tijaabinaya. Tan maanta taagan oo kaleeto, Ilaahay ribadii buu inaga xarimay, ribadii waata meel walbay taallaa, sooma? Haddaad boos leedahay intaasoo milyan baad bangiga ka soo qaadan kartaa, gelin baad ku taajiri, sooma? Waxoogaa yaroo shuruudan baa lagaaga baahanya. Waxaa la fiirinayaa marka ma Ilaahay baad u xilan mise hungurigaagaad caabudi. Imtixaankaasaa marka Alla idin geliyey si loo ogaado cidda Ilaahay ka cabsanaysa bilghaybi. Haybka waxaa laga madaa maqnaansho, Alla ilan markaa ma arkayo, hortiisa kama muuqdo, cidda kaga cabsanaysaa la fiirinaya. Ciddii xadgudubta markii arrinkani soo degay kadib, Alla subxana wa tacala wuxuu leeyahay cadaab xanuujiyu leey. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyo, layabluwannakum Allah, Alla wuxuu idinku imtixaani bishayin shay buu idinku imtixaanaya, shaygaasoo min asaydi ugaadh ah, Kaasoo tanaaluhu ay gaadhayso aydiikum gacmihiinaa gaadhay. Gacmuhu kuway gaadhayaan waxay leeyihin mufasiriinta qaar ka midi waa ugaadha yar yarta. Wa rimaaxukum warmihiinuna way gaadhayaan. Waranku midda uu gaadhayana waa midda waaweyn, oo macnaha labadiiba meeshana yaallaan. Liyaclama Allah, muxuu idiin imtixaanaya? Liyaclama Allahu inuu alla ogaado daraaddeed man yakhaafu cidda ka cabsanaysa bilghaybi maqnaashe kaga cabsanaysa. Oo Ilahay horay uma ogeyn miya? Wuu ogaaye inaad muuqataan baa la doonaya, si muuqata inaad u kala baxdaanoo aad yani waxa weye kala soocataan. Faman ictadaa ciddii xadgudubta bacda dalika kaa kadib falahu waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab baa u sugnaaday aliimun oo xanuujiya. Ayib, ugaadhi marka markaad xarman tihiin laydinma ogolo daayaa layidhi. Ruuxii hadduu isagoo xarman xaj ama cumro oo ugaadhi ku xadgudbo oo ugaadhi dilo, maxaa la samaynaya marka? Wax kafaara ma leeyahy? Waata yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyo laa taqtuluu ha dilina asayda ugaadha ha dilina walxaal antum idinkoo xurumun aad xadarmantihin idinkoo xarman. Waman qatalahu ciddii disha oo minkum idinka idinka midi, waman qatalahu ciddii disha oo minkum idinka idinka midi mutacamidan xaal uu yahay mid u qastay dilka, isagoo u qastay ruuxii dilaayay, fajazaaun fa calayhi dushiisa waxaa jazaaun gudid, waa inuu gudo mithlu maa gudidaasoo mithlu maa shay u dhiganta qatala uu dilay. Jazaaun shay lagu gudo ayaa dushiisa ah, jazahaasoo mithlu maa shay oo kala ah qatala uu dilay oo min annacami nicmoolayda ah, xoolaha ah, xoolaha nool ugaadhii uu dilay mid u dhiganta oo xoolaha noola laga rabaa. Yaxkumu waxaa xukumaya bihi, yacni waxa weeyaan mithliga ama jazaha shayga lagu gudayo ama ka u dhigmaa waxaa xukumaya dawaa cadlin laba caadilnimo u saaxiibo minkum idinka idinka mid. Xaggee la geynaya way marka? Hadiyan xaal uu yahay xoolo hadyi oo baaliqal kacbati kacbada gaadhay. Xoolihii hadyigee kacbada loo waday sidii loola dhaqmi jiro loola dhaqmaya. Waxaa la geynayaa xaramka, halkaasaa lagu qalaya, hilibka lagu qaybinaya. Aw amase kafaaratun ayaa ah dushiisa, waxaa ah kafaaratun kafaaro tacaamu masaakiina ayaa dushiisa, masaakiin quudintood baa dushiisa. Aw cadlu dalika ama kaas dacaamkaasi wax u dhigma siyaaman soon ahaan xaggii u dhigma, soon xaggii wax u dhigma oo soona macnaha. Maxaasaa loogu galaya? Liyaduuqa inuu dhadhamiyo daraaddeed wabaala amrihi arrinkiisa uu ku kacay cidhibxumadiisa inuu dhadhamiyo. Cafa allahu alla wuu cafiyey camaa salafa wixii hormaray oo intayna aayaadku soo degin horay u dhacay waa idinka cafiyey. Waman caada ruuxii laabtana oo ku noqda fayantaqimu allahu alla wuu ka aargoosani minhu xaggiisa, wallahu allana casiizun waa midka qaalibka duntiqaamin oo aargoosi saaxiiba. Dadka iimaanka leh ee mu'miniinta ugaadha ha dilina idinkoo xarman, ugaadha ha taabanina. Ugaadhaasi noocyadeeda kala gedisan culimada intooda badan xataa waxaa soo gelaysay leeyihin duurjoogta aan la cunin hilibkeeda, waraabaha iyo dawacada iyo kulli way soo galayaan, lama taaban karo. Allahuma shan alfawaasiq alkhams, shanta lasoo reebo, saas way maanaa shanta lasoo reebayo: tuka abqaca iyo waxa weye maaragtay eyga dadcunka caquurka iyo baasha la yidhaahdo yani baqalyada ama dafada iyo jiirka
Maxaa iyo caqrabka, baalkan dabaqalooca la yidhahdo ama hangarala kolbakaa u taqaanaan. Kuwa iyaga xilliga iyo xaramka waa lagu dilaya, wakti kasta waa la dili karaa kuwa. Laakiin ugaadha kale iyo noolaha kale, ama cayayaan ha noqdo ama xayawaan ha noqdo ama hilibkiis ha la cuno ama yaan la cunin, ha taabanina intaad xarmantiin. Saasaa la leeyahay maana ha dilina. Ruuxii dila dilka uu dilay oo u kasay oo kas u dilay, maxaa looga baahanya? Waxaa looga baahanya inuu gudo. Fa jazaaun fa calayhi jazaaun ba shay inuu gudo wey, shaygu u ninkaasoo shaygaa lagu gudayo u dhigma, yacni kii uu dilay oo kale u dhigma oo xoola. Maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa xoolaha nool ee bini aadamku dhaqdo ugaadhii uu dilay mid u dhigma inuu ka bixiyo. Masalan wuxuu dilay gorayuu dilay, gorayo waxaa u dhigma geela u dhigma, neef geela waa inuu bixiyo. Ayib, wuxuu dilay dameer farow buu dilay, waxaa u dhigma lo' baa u dhigma, neef lo'. Dabataag buu dilay ama baashi la odhan jiray maaragtay yani deerada, neef ariyaa u dhigma. Sagaaruu dilay, waxar baa u dhiganta. Saas wax kasta shay baa u dhigma, shayga leeg Oo xoolaha la dhaqda ka mida ayuu ku gudayaa. Haddii wax u dhigmana laga waayo xoolaha maxaa la samaynaya? Wax u dhigma haddii laga waayo markaa waa la qiimaynayaa. Markii la qiimeeye kadibna lacagtii lagu qiimeeyey baa raashin la siinaya, raashinkii baa la bixinaya. Saas way macana. Marka taasaa laga rabaa xoolaha nool inuu ka bixiyo. Xoolaha nool ee laga bixiyey ugaadhii la laayay xaggee la geynaya? Hadiyan baaliga alkacbati baa la waa hadyi oo waa xoolihii xaramka oo xaramkaa la gaadhsiinaya, halkaasaa lagu qalayaa, masaakiinta xaramkaana loo qaybinaya, saasaa loogu talinaya hilibkooda. Ama meehe waxa uu bixinayaa kafaaratun tacaamu masaakiin, cunto iyo quud buu bixinayaa masaakiin quudintooda. Tani waxa weeyaan yacni neef xoola ah oo u dhigmaa la waayo, waa la qiimeynayaa ugaadhii xoolaha ugu dhadhow baa lagu qiimeynayaa, cuntaa markaa la bixinaya, cuntaa masaakiin baa la quudinaya oo cunto la siinaya. Miskiin walba waxaa laga rabaa inuu siiyo yani waxa weye nisfu saac ama mud oo kale, siday fuqahadu isugu khilaafsan yihin. Nisfu saac yani suus niskii ama mud oo kale, labada saacad in buuxisa ayaa miskiin walba la siinaya. Cuntada markii saa loo qaybiyo masaakiinta loo qaybiyo oo macnaha waxa weeye lagu wasaco, haddii uu cunto heli karana wataa, hadduusan cunto heli karayninna cuntadaasi wax u dhigma oo soon ah baa laga rabaa. Oo maxaa u dhigmi karaa? Masalan cuntadii waxay noqotay haddii la yidhaahdo miskiin walba waxaa la siinayaa suus hil, yani waxa weeye qiimayntiina ay soo baxday 60 suus oo raashinaa soo baxay. 60kii suus haddaan idhaahno miskiin walba suus baa la siinayaa, waxaa u dhigma miskiin walba booskiisi waa inuu maalin soomo. 60 miskiin bay noqonaya sooma. 60kii miskiin haddii macnaha waxa weeye uu quudkoodii waayo, soom waxaa laga rabaa 60 beri. Saas way macnaha. Waxaa lagu qiimeeyey cunto dhan 30 suus, 30kii suus 30 miskiin inuu kala siiye, laakiin cuntadii ma hayo, 30 beri inuu Soomaaliya doonayo. Ama haddii mud laga dhigo waa ka mid, mud haddii laga dhigo ama laga dhigo nisfu suus, suus niskii haddii laga dhigana waa suurtagal, oo tirada soonka unbaa badanaysa. Yacni cuntada wax u dhigma oo soon ah baa laga doonaya. Cuntada marka hore masaakiin baa loo qaybina, waa la qiyaasaya, cunto ma hayo isagu, cunto ma hayo, hadduu cunto heli karo cuntaa laga rabo, saas macana. Cunto hadduu heli karo cuntaa laga rabo. Ama mehe cuntadii hadduu diido yidhahdo anigu waan soomayaana wuu heli karaa. Saddexdaasi waa u dhaxaysaayo, yani waxa weeyaan waa yani khiyaar, si alla siduu doono, sida jumhuurta ay qabaan. Hadduu doono tan uu samayn, xoolihii buu bixinayaa noolaa. Haddii uu doono cuntadii buu bixin oo masaakiintii buu quudinaya. Hadduu doono bedelkii uu masaakiin quudin lahaa wuxuu samaynayaa soonkii buu soomaya. Soonka imise beri baa laga dhigaya? Waxaa lagu jaangoynayaa cuntadii, cuntadii laasimkahayd baa lagu jaangoynayaa. Fuqahadu qaar waxay leeyihin miskiin walba mud, haddii la yidhahdo miskiin walba booskiisa maalin buu soomaya. Haddii fuqahada qaarkood leeyihiin nis suus niskii cuntada ayaa waxaa loo qaybinayaa intaasoo nis oo suus, suus niskiyaa loo qaybinaya. Miskiin walba suus baa ku hagaagi lahaa ama suus niskii waxaa la rabaa miskiin walba booskiisii inuu maalin soomo. Tiradu marka waa kala badan karta, 10 beri bay noqon kartaa, 20 beri bay noqon kartaa, 30 beri bay noqon kartaa, waa ka badan kartaa. Kolba waxay ku xidhan tahay ugaadhu dilay intay u dhiganto, cuntada lagu qiimeeyey intay tahay, fuqahada iyo aaraadooda iskhilaafsan saasay ku salaysanta macna. Yaa ayuha aladiina, waxaa la yidhi markaa kadib wixii hore waxaa saa loo yeelayaa, ninkan khaladka galay baa la doonayaa wuxuu ku kacay cidhibxumadiisa inuu dhadhamiyo, liyaduuqa wabaala amri, khaladkuu sameeyey xumaanta ka dhalatay ciqaabta waa ganaax, in yani waxa wey ganaaxii ciqaabtii uu dhadhamiyo, saasaa la doonaya macnaha. Ilahay wixii hore waa idinka cafiyey, ruuxii ku noqdana waa laga argoosan, ilahay waa ka argoosanay. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyey laa taqtuluu hadilina asayda ugaadha hadilina, walxaal antum idinku xurumun aadkiin kuwa xarman. Ugaadha aan la dilaynin ee banaanayn waa ugaadha beriga, ugaadha baddu way noo imaan doonta. Laa taqtuluu hadilina asayda ugaadha walxaal antum idinku xurumun aatiin kuwa xarman. Waman ciddii qatalahu disha ugaadhaas oo minkum idinka idinka mid a mutacamidan xaaluu yahay mid uu qastay dilkeeda inay xaaraam tahayna weliba og, fa jazaau fa calayhi dushiisa waxa ahaaday jazaaun gudid, wax lagu gudo arrinkaa wax lagu gudaa dushiisa, mithlu maa jazahaasoo mithlu maa shay oo kala ah qatala uu dilay, ay mumaathilu maa shay mid u dhigma ah qatala uu dilay, kuu dilay mid u dhigma oo min anacami xoolaha nool ah, xoolaha nool mid ah oo u dhigma kii uu dilay xagga weynanka iyo yani waxa weye qiimaha iyo u dhigma ayuu bixinaya. Yaxkumu waxaa xukumaya bihi ka Taasi waxaa laga wadaa inay shaygan uu dilay xoolaha in neefka uga dhigma iyo nooca uga dhigma yaa xukumay? Ma isagaa ra'yigiisa ku xukumay mise dawlad baa xukumaysa? Maya, waxaa loo xil saarayaa laba ruux oo mu'miniin ah oo dad yani waxa weeye cadaalad la ah. Waxaa la odhanaya bal fiiriya, wuxuu dilay maaragtay gaba soo qaad, yani waxa weye wuxuu dilay bakayluu dilay, bakayle maxaa u dhigma? Bal fiiriya xoolaha nool maxaa uga dhigma? Ayagaa marka xukumay, waxay iyagu xukumaan buu ku qasbay. Yaxkumu waxaa xukumaya bihi misliga ama jazaha iyo shaygaa lagu gudayo waxaa xukumaya dawaa cadlin, laba caadilnimo u saaxiiba oo minkum idinka idinka mid, laba mu'miniin oo caadiliina ayaa xukumaya, xukunkoodaana la qaadanaya. Hadyan xaal uu yahay xoolahaasi, yani jazahaasi hadyan xaal uu yahay hadyi xoolo baaliqalkacbati oo kacbada gaadhay, xaramka laga wada, xaramka gaadhayo, xaramka la gaarsiinayo, halkaa lagu qalay. Aw amase kafaaratun, kafaara ayaa dushiisa, dacaamu masaakiina ayaa dushiisa, bedel ka dhig ama bayaan ka dhig, dacaamu masaakiina, masaakiin quudintood, aw amase cadlu dalika, dacaamkaa mid u dhigma, siyaaman soon ahaan xaggii u dhigma, soon ahaan macnaa waa soon u dhigma ayuu la imaanaya. Liyaduuqa, maxaasaa loogu galay? Liyaduuqa inuu dhadhamiyo daraaddeed wabaala amrihi, arrinkiisa uu ku kacay iyo ficilkiisa cidhibxumadiisa inuu dhadhamiyo. Cafa allahu, alla wuu cafiyey, camaa salafa, wixii hormaray oo horay idinka dhacay intaan aayadu idinku soo degin oo jaahiliyadii ah. Waman caada, ruuxii u noqda oo dib ugu noqda ugaadha laynteeda isagoo xarman, fayantaqimu allahu, alla wuu ka argoosay minhu xaggiisa. Wallahu allana casiizu waa midka qaalibkoo laysku taaginoo reeya, duntiqaamin aargoosina u saaxiibo. Hada wabillahi tawfiiq, wa sala allahu wasalam ala nabiyina Muxamedi wala alihi wasaxbi waslm.